Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa haweeney Alle bariday oo weydiisatay ilmo khayr qaba in Alla siiyo, oo ilmaha khayr qaba dabeetana ay masaajidka ama macbadka ay Ilaahay dartii ugu nadarto. Ilaahay uu siiyey gabadh. Markay uur yeelatay odaygeedii uu dhintay, dabeetana ay gabadh noqotay. Iyadu wiil bay islahayd buu noqon doonaa, laakiin Ilaahay gabadh buu ka dhigay, gabadh wiilasha ka fiican. Gabadhaas waatuu Nebi Moxamed tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, ilmo kasta oo la dhalo markuu dhasho shaydaan baa gujiya, Maryama iyo inankeedii mooyaane buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maryamo iyo inankeeda mooyaane qof kasta oo dhasha shaydaan baa gujiya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii saxiixaynka ku soo arooray. Maryama waxay mithaal u tahay gabadha daacada laasimta. Hadday gabadha muslimadda ahi ay daacada Ilaahay laasimto, in Ilaahay iyadana adduunkeedoo dhan u ururinayo. Waxay mithaal u tahay karaamaadka la sheegayo awliyada. Waa maqashaan dadku inay yidhahdaan hebel karaamaa ka dhacday. Akbar karaama Qur-aanku uu sheego gabadh baa iska leh. Marka laga yimaado mucjizaat alambiyaa ee Qur-aanku karaamo dhacday oo uu ka warramo qof mu'mina ka dhacda, kuwa ugu waaweynee uu Qur-aanku sajilay waxaa ka mida taa Maryama. Maryama waxay noqotay gabadh cibaado badan oo habaryarteed, riwaayaadka qaarkood say sheegaanna walaasheed, ayaa waxaa qabay Nebiyullaahi Zakariya. Dabeetana Zakariya kafaalo qaadoo koriyey, gurina bay ku kortay. Waxay noqotay gabadh cibaado iyo iimaan lagu canqariyey oo diin nuugtay oo ku kobcday oo ku kortay oo ka shaqaysa meeshii Alle lagu caabudayey, Baytullaahi ka shaqaysa. Cibaadadeedii markay tiro badatay xad bay gaadhay. Karaamaadka ka dhacaya Qur-aanku uu sheegaya uu tilmaamayo inay cunno meesha taalle ugu iman jirtay iyadoo aan shaqaysanoo meelna qabanin. Ilaahay baa wuxuu tilmaamayaa intuu nebigii u soo galay markaa inuu ka yaabay un cunnadan meesha taalla. Weliba mufasiriintu waxay yidhahdaan cunnada loogu iman jiray waxay ahayd cunno khilaafsan ta dadku uu haysto. Yacni beeraha waxaa jira raashin xagaaga go'a iyo raashin jiilaalka soo go'a. Wakhtiga qaboobaana dhir gaaraa baxda, wakhtiga kulaylaana dhir gaaraa soo baxda. Marka kulayluhu jooga Maryamo waxaa loogu yimaadaa bay idhaahdaan wixii go'i jiray wakhtiga qabowga. Wakhtiga qabowgana waxaa loogu yimaadaa iyadoo haysata summer timeka midhihii go'i jiray. Waa waxaad u cajiiba. Nebigii baa la yaabay gabadhan yar iyo cibaadadeed iyo waxaan ay haysato. Dabeetana wuxuu yidhi: "Yaa Maryamu, annaa laki haada?" Naa Maryamay, xaggaad ka keentay buu yidhi arrintan, raashinkanuun meesha yaalla xagguu kaaga yimaadaa? Su-aashaa buu weydiiyey. Waxay ugu jawaabtay: "Qaalat huwa min cindi illaah, ina Allaha yarzuqu man yashaa'u bigayri xisaaba." Ilaahay buu ka yimi bay tidhi, Ilaahayna cidduu doono isagaa arsaaqa xisaableeyey. Gabadha tan karaamadii ka dhacday waxay xasuusisay nebiga kani inuu dib Alle u baryo. Nebiyullaahi Zakariya waxba ma dhali jirin, waanu gaboobay. Haweentuu qabayna waxba may dhalayne, way gabowday. Odaya islaan gaboobay bay ahaayeen. Dabeetana Nebiyullaahi Zakariya isagoo nebiyaba gabadhan yar cibaadadeed iyo karaamaadkan ka dhacaya markuu arkay ayaa waxay ku bixisay inuu dib Alla u xasuusto, isna Alla baryo, inay suurtagal tahay isagoo da'daa gaadho islaantiisuna da'daa joogto in Ilaahay ilma siin karo hadduu Ilaahay baryo subxaana wa tacaala. Ilaahay baa Qur-aanka markaa wuxuu ku leeyahy: "Hunaalik dacaa Zakariya rabbah." Halkaas baa Ilaahay yidhi markuu arkay Zakariye gabadhaan shaqo teginoo halkan iska fadhidaaba inay wax cunayso, halkaa markuu arkay buu Ilaahay baryey buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala rabbi hab lii min ladunka duriyatan tayiba innaka samiicu ducaa. Ilaahayow, durriyad fiican, beer fiican isii buu yidhi, adiga ducada aqbalee. Ilaahayna wuu ka aqbalo, isna Nebi Yaxyaa la siiyey. Maryama waxay kaloo tusaale u tahay gabadh kasta oo qiyaamaha cifadeeda dumisa oo tidhaahda waan baahday bay tusaale u tahay.
Walidaalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku ammaanayaa ammaan gaar oo ay leedahay oo ah inay dhowrsanayd oo aan hunguri qaadin. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyay: wamaryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiih min ruuxina wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubih wa kaanat min alqaanitiin. Qiyaamaha gabadh kasta oo cifadeeda ku xadgudubta oo dhallinyaronimo qaado oo magaalo gasha oo tidhaahda waan adkaysan kari waaye, meel xun baan joogay, waxaa la leeyahay Maryamiba way adkaysatay, wax bini aadam yeeli karo ayaad adigu dumisay. Maryamiba Ilaahay tiisii bay raacday ee adaa diiday Alle tiisii inaad raacdo. Waxa Ilaahay uu tusaale inooga dhigay Maryama inay aakhiro ibtilaaga ay u noqoto gabadh kasta oo lagu dhex ceebeeyo tolkeed, laakiin iyadu go'aansata inaanay Ilaahay jidkiisa marnaba ka weecanin, inkastoo dadku ay waxay doonaan ka sheegayaan, waxay doonaan dad ha sheegaane. Gabadh daahir oo cifadeeda Ilaahay uu ka markhaati kacay oo haddana bulshadii ku xeerrayd iyo dadkii la noolaa ay ku ceebaynayaan inay gabadh xun tahay, bal ee ay ku leeyiin markay arkeen iyadoo uur leh ama iyadoo ilma sidata ay ku leeyihiin maad ahaan jirin adiguna gabadh xun, waxaad ahayd maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki bagiya, yaa ukhta Haaruun bay lahaayeen, aabbahana ma xumayn, hooyadaana gabadh suuqa gashay ma ahayn, adigu waxaan xaggaad ka keentay bay ku lahaayeen. Qiyaas inan yar oo cifadeeda dhowratay oo Ilaahay caabuday oo bulsho haddana la dhex timi iyadoo uur la un, waxa dadkaasi ay odhanayaan ama waxa la sheegayo intee dhib gaadhaad u malaynaysaa gabadhaa miskiinta ah ee cibaadadeeda wadatay ee la arkay uun iyadoo uur weyn leh, bale la arkay iyadoo ilma sidata, maxaase dadku ku odhanaya? Ilaahay waa ka Yuhuud markuu ceebaynayo ku tilmaamaya waxyaabihii lagu nacdalay Yuhuud inay ka mid tahay Maryamo waxay ka sheegeen, buhtaankii weynaay ay Maryamo ka sheegeen inuu ka mid ahaa. Laakiin qofku hadduu dariiqa Alle laasimo, Ilaahay baa u ballan qaaday inuu faraj u furayo. Maryamo yaa difaaci lahaa? Haddii la yidhahdo inantani waxba may samayn iska daaya, yaa dhegaysanaya? Ilaahay baa difaaco, wuxuu ku difaacay waxaanay dadba filaynin, maadaama cirdigeedii iyo sharaftideedii dad uu ku xadgudbay, Ilaahay baa difaac u sameeyey. Yaa difaac u noqday? Maryami yaa laytanii mittu haada, yaa laytanii mittu qabla haada wa kuntu nasyan mansiya markay lahayd ayaa Ilaahay faraj u soo furay oo waxaa la yidhi dee gabadh tolkeed ku dhex ceebowday waa inay iska tagtaa. Markay iskaga tagtayna cidle markay u baxdayna wax la cuniyo waxba toona ma jiraan, waa gabadh umula oo hadda umulaysa. Dabeetana calaacalkii bay tidhi balmaan iska dhintaba ama tu aan laba garanayn Ilaahu maad iga dhigtid bay leeday. Markay aragtay dhibta haysataa intay leeg tahay, Ilaahay baa faraj u furay oo waxaa lagu yidhi geedan timire aad joogto jirriddeedun yaro taaba baa la yidhi, Ilaahay baa kaaga soo da'inaya rutaban janiya. Timirtu marka malabku ka da'aya ay jilicsantay aanay engegin ee sida malabka loo dhuuqo oo kale, taas baa Ilaahay kaaga soo dejinaya. Halkanna biyo kacab baa la yidhi, hoostan hoosena biyo kacab, timirtaada iyo biyahaaga isku cab, oo waqarri caynan baa Ilaahay yidhi, ishaaduna ha doogsato waxba ha warwarin. Anaa faraj kuu furaya baa Ilaahay leeyahay, ishaaduna ha doogsatee waxba ha warwarin. Maryamo waxaa la yidhi tolkaa markaad u tagto adigu waxba ha isdifaacina, iska aamu, ilmahan yarun farta ku fiiq, kanba Alle ka hadlinaya isagaa ku difaacaya, adigu iyo waxba ha qabanin. Iyadu Ilaahay bay adeecday, Ilaahayna wuxuu u tilmaamayaa farajkeedu siduu noqonayo. Adigu waxba ha isdhibin ba Alla leeyahay, mujarad waxaad samaysaa ilmahan tilmaam. Fa ashaarat ilayhi baa Alla leeyahay, ilmihii bay u tilmaamtay. Qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya. Jees jees kalaa la bilaabo, waxaa la yidhi waxaan yare dharabta saaran maxaanu kala hadalaabay ku yidhaahdeen. Markay tidhi anugu hadli maayo ilmahan la hadla, kan maxaanu kala hadlaa baa la yidhi, waad iswareerinaysaa une. Kii yaraabaa Alla ka hadliyo, wuxuu leeyahay qaala innii Cabdullah aataaniya alkitaaba wajacalanii nebiya. Isagoo dharabta saaran buu leeyahy wardadow, Ilaahay addoonkiisii baan ahay, nebi baanan ahay, Ilaahay baana kitaabi siiyey. Waa ilmo la sido ayaa saa sheegaya.
Ilaahay baa difaacay cirdigeedii iyo sharafteedii, Ilaahay baa u difaacay subxaana wa tacaala. Waxaa tusaale idinku filan, Qur'aanku uu tusaale u bixinayaa gabadh hooye ilmaheedii lagu weeraray, laakiin uu Alla faray wax adag. Hooye ilmo ay dhashay in la yidhaahdo ilmahaaga qaado baddaa ku rido iskaga tag, anaa badbaadinaya, intaad aqbali karaysa? In lagu yidhaha qaad ilmahaaga oo intaad qaaddo baddaa un dhig, dabeetana leave him, ka tag adigu, Ilaahay baa badbaadinaye. Ummu Muusa, Nebiyullaahi Muuse hooyadii, Ilaahay baa Qur-aanka inoogaga warramaya. Waxaa la yidhi qaad ilmaha orodoo baddaa dhigoo iska dhaaf adigu. Markaasaa Ilaahay u ballan qaaday weliba aayadda Qur'aan ee Ilaahay leeyay: wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an irdaciihi faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyam walaa takhaafii walaa taxzanii ina raadduuhu ilayk wajaaciluuhu min almursaliin. Ilaahay wuxuu u tilmaamayaa aayadda tani laba amar iyo laba nahyi iyo laba khabar ayaa ku sugan. Waxaa Alle u tilmaamayaa subxaana wa tacaala ilmaha naaska nuuji baa la yidhi haddaad u cabsooto. Hadduu boqor amar buu soo rogay ninkii kibreeye waddanka haystay, uu leeyahay waddanka dadka ku noolee reer Banu Israa'iil la yidhaahdaa dumar mooyaane rag ma dhali karaan, wixii ay rag dhalaan waa inuu dhintaa oo la dilaa, wixii dumarana ha la daayo, shaqaale ha noqdaane. Dawladdii amarkaa markay soo bixisay, hooyadiina Muuse hooyadiioo haysataana ay meesha joogtaa, ilmahan xaggay qabadsiin? Way werwertay. Ilaahay baa wuxuu yidhi markay umushay waxba ha werwerine, ilaan intay uurka lahayd lama garanaynin wiil iyo gabadh waxay sido, laakiin markaa umusho khatar bay ku sugantay. Waxaa la yidhi ilmaha kan adigu naaska iskaga du, laakiin dee ilmo yari miyuu ku aamusaya? Wuu qaylinu, wuu ooyiyo, xaafadaha iyo jaarku waa lagu ogaanaya in ilmo meesha joogo. Marka uu rabshada bilaabo haddaad cabsata baa la yidhi un adigu badda ku rid, qaado baddaa iskaga rid. Dabeetana baa Ilaahay ku yidhi ha biqin hana murugoonin, anigaa soo celinaya oo weliba rasuul ka dhigaya baa Ilaahay yidhi. Anaa kuu soo celinaya isagoo weliba rasuulna noqonaye, waxba ha u biqin. Haweenaydii qalbigeedii intay xidhxidhay bay ku riday, Ilaahay baa u badbaadiyey. Waxa uu Qur-aanku inoo tilmaamayaa walaal inan walaalkeedu khatar galay oo uu gacan gaaleed galay oo la farayo inay basaasi tagto. Waa inanay noloshu badday, tol kala weydiiya cid wax u dhicisa, oo la yidhi orodoo wax soo basaasoo soo dhegedhege bal wiilkii halkuu ka dhacay, oo weliba loo diray mishanka ah inay boqortooyada qanciso ilmaha kan in cid u hayn karaysa ay jirto. Qiyaas inan yaroo walaalkeed loo baqayay oo ay ka baqaysay boqortooyadu inay disho, oo ilmihiina gacantii boqortooyada uu ku dhacay, oo loo diray mishanka inay ku guulaysato inay walaalkeed badbaadiso. Waxay tusaale u tahay gabadhu haddii ay mu'minada dhaba tahay inay qalbiga xidhan karto oo aanay baroor iyo baqatoon aanu ka muuqan karin, inay iyadoo mishankaasi fulinaysa ay u tegi karto ninkii dadoo dhammi ka baqaya, dadoo dhan laynayay, inay u tegi karto weliba iyadoo ku doodaysa inay hayso wiilkan cid badbaadin karta. Waa Muuse walaashi. Hooyadeed waxay tidhi nabalordoo isha soo marmariyo eeg. Way bidhbidhaamisay, waxay ogaatay in gacantii boqorrada uu ku dhacay. Dabeetana way u timo, waxay tidhi waar anaa idiin haya cid u fiican oo korinaysana naas nuujin karta. Waa la shakiyey bay yidhahdaan mufasiriintiiyo, waxaa la yidhi ma waxbaa isu tiiniyo waa kanoo may bay tidhi waxa uunaan ilmaha kan cid dhowrtaan u haya. Yacni way awoodi kari waayeen inay qalbi jileec la timaado oo ama ay muujiso inay ilmaha kan walaalla tahay ama ciddan loo diray inay hooyadeed tahay. Hooyadii waa la faray ilmahaagaa badda ku rid anaa ilaalinayana. Ilaahay intuu ilmaheedii u soo celiyey baa weliba lacag lagu siiyey. Iyadu markii hore waxay u baqaysay in la dilo, badda ku rid baa lagu yidhina, laakiin Ilaahay intuu ilmihii soo celiyey baa la yidhi weliba lacag ku qaado. Oo Ilaahay ilmaheedii naasihii dumarka kaloo dhan baa Alle ka afxidhay oo wuu diiday Nebi Muuse naas kaleba inuu nuugo isagoo ilmo yara. Kadibna markii islaantan loo keenayna wuu iska jaqay. Waxaa la yidhi markaasi Ha shaqeeye, bal koriyo kharashkanna weliba ku qaado. Waa radaacadii ilmaheedaa weliba lacag lagu siinaya. Waxaa Ilaahay tusaale inugu siinayaa Qur'aanka haween dani ay badday inay shaqaysato, waalidkeed gaboobay oo uu da' noqday, aabbaheedoo da'a guriga jooga, walaalana ma hayso u shaqeeyiyo cid biilisa. Duruuftu waxay badday inay xoogsadaan. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa haweentaasi siday u dhaqmi lahayd. Mithaal baa layna siiyey. Nebiyullaahi Muuse markuu ninka soo dilay ee soo baxsaday ee meel maraya, waa kii geedka yimi, meel xoola laga waraabsanaya buu yimi. Dabeetana wuxuu u yimi: walamaa warada maa'a Madyana wajada calayhi ummata min annaasi yasquun wawajada min duunihim imra'atayni taduudaan qaala maa khatbukuma qaalataa laa nasqii xataa yusdira alricaa wa abuna shaykhun kabiir. Wuxuu u yimi laba hablood oo xishmadi ka muuqato oo aan ragga dhex boodaynin, ee ceel la wada joogo dar dadkii oo dhammi u soo arooray oo xoolahoodii wada, laakiin iyagoo aan ragga dhinac ordayna xoolahoodii gaar ku haysta oo sugaya intay nimankani ceelka uga baxayaan, oo marka raggu ceelka uga baxo ku talagalay intay u tafaxaytaan inay xoolahooda waraabsadaan. Waa laba haweena oo iyagu reerka xoolahoodii raacayo, ilaalinayo, u shaqaynaya aabbahood. Waxay ku yidhaahdeen Muuse markaa, waxaanu nahay laba gabdhood oo aan xoolaha waraabsan, bay yidhaahdeen, raggu inuu meesha ka tago dadkan wax waraabsanayaa mooyaane. Aabbahayana, bay yidhaahdeen, waa oday gaboobo, dan baana badday inaanu sida tan yeello. Muuse markaasi wuxuu yidhi, anaa idiin waraabinayo, soo horta xoolaha. Marka Muuse nin xooggan buu hayo, xoolihii buu hablihii u waraabiyey. Dabeetana xoolahoodii markii loo waraabiyey bay kaxaysteen. Waxay ahaayeen hablo caqli badan oo Ilaahayna baraya inay ku tala galeen inay mishankan shaqadan ay hayaan si kale ay u oofiyaan inay heli karaan. Faraasadoodii iyo aragtidoodii waxay gaadhsiisay Muuse inuu yahay nin karti badan oo reer lagu aamini karo. Aabbahood waxay u soo bandhigeen aragtidaa markaa nin ay guursadaan oo reerkana haya in la heli karo. May ka xishoonin inay masaladaa soo bandhigaan. Aabbaheed intay u tagtay bay waxay ku tidhi, yaa abat, qaalat ixdaahumaa yaa abat ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu lamiin, bay tidhi. Aabbow, bay tidhi, ninka kan abaal mari, cid la abaal mariyana waxa u roon nin xoog badan oo ammaano badan. Muuse laba shay bay ku tilmaameen, waayo markuu Muuse xoolaha u waraabiyey wuu iskaga tegey, waxba muu weydiisanay, wuu caawinayo. Intuu u waraabiyey buu geed hadhkii iska tegey. Muuse Ilaahay buu baryey isagoo leh Alle subxaana wa tacaala leh, rabbi innii limaa anzalt ilaya min khayrin faqiir. Ilaah waxaad xoog iyo awoodi siisay, buu leeyay, maanta cidlaan ka fadhiya, waayo isba wuu soo cararo, waxba ma hayo, geed buu iska hoos fadhiya. Wuxuu leeyahy, Ilaah waxaad awoodi siisay ee khayra aad ii dhiibtay maanta cidlaan ka jooga, faqiir baan ka ahay. Labadii habloodna intay aabbahood ka yimaadeen oo la soo tashadeen bay u yimaadeen Muuse. Waxay yidhaahdeen, markay qisadii u sheegeen ayuu odaygii yidhi, bal iigu yeedha ninka. Markii ay u yeedheenna, fa jaa'at ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Ilaahay wuxuu sifaynayaa hablahani ninkan markay la hadlayeen siday u dhaqmayeen. Iyadoo nalamnalamnoo ordaysa may soo geline, waxay u yimaadeen baa Ilaahay leeyahay iyadoo si xishmadi ku jirta ay u soconayso, xishood iyo astaan waayeelnimo iyadoo ay ka muuqato. Waxaanay ku tidhi, aabbahay baa kuu yeedhaya oo raba inuu kaa abaal mariyo wixii aad noo shaqaysay ee xoolaha waraabisay. Inantu markay lahayd aabbahay aabbaheed ninkan abaal mari, kumay odhan abaal mari xoolo uu inoo waraabiyo oo shaqadiisii sii, ee waxaad mooddaa inay mustaqbalka dan kale ka damacsanta oo ah ninka kan sifaadkiisay sharxaysaa. Waxay leedahay shaqana wuu qaban karaa, ammaane iyana wuu leeyahy, yacni raganimona waa leeyahay, diin iyo ammaanena wuu leeyahay. Waa labada kriteer, waa labada sife ee qof kasta shaqo uu ku qaban karo, inuu qofku shaqada tan aqoon iyo awood cilmiyeed ama jismi uu leeyahy inuu qaban karo, iyo inuu leeyahay ammaano aanu tuug ahayn. Labadaas sifo qofka haddii laga helo waa waxaa qof kastoo shaqaalaha lagu shaqo geliyo. Idan aayaadkan waxaa laynoogu tilmaamayaa hablo Ay duruuftu badday inay reerkoodii u shaqeeyaan oo debad u shaqo tagaan oo guriga ka baxaan. Laakiin wuxuu Ilaahayna barayaa inaanay ragga iska dhex ordaynaynay, si gaara u shaqaynayeen oo wax gaara ay qabanayeen. Waxaan leenahay Qur-aanka waxaasoo dhamme ku yaalla waa amhila ama waa tusaalayaal dhammaantood u tusaale ah qiyaamaha inaanay baxsan karin gabadhu iyo odhan karin anigu nebiyada kumaan dayan karaynin, ee nebiyadu rag bay ahaayeenoo iyagu waxaasay qabanayeen ee annagu maanan haysanin.
Dunidaynu maanta joogno waxaa la yaqaanaa, ama sidii Ibnu Khalduun iyo ay qori jireen, waxaa la og yahay dadka xadaaraadka maadiga ee sarreeya leh inta badan inay dadka kala jebiyaan, mentally ay u jebiyaan. Saxaabadii Nebi Maxamed waxay iyagu isu arkayeen, maadaama macallinkooduna Nebi Maxamed yahay calayhi salaatu wasalaam, warkay xambaarsan yihiin ay rumaysan yihiin inuu Ilaahay toos uga yimi, dadka inta hadhay inay iyagu macallin ugu yihiin baabkan. Waxay rumaysnaayeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam afkiisa inay ka qaadeen warkanina inuu Ilaahay ka yimi. Saa daraaddeed dadka inta kale waxay u arkayeen marka ay joogto valueska iyo caqaa'idda iyo sharciga markay joogto inay iyagu yihiin dadkii dunida waxbari lahaa, markayse birta iyo maadada iyo waxa kala joogto inay dadka kala mid yihiin oo ay ka qaadanayaan. Markay muslimiintu dagaalada bilaabeen, futuuxaadkoodii, ayay Bershiya isdileen. Bershiya waa dowlad qadiim ah, waa dowlad muddo soo jirtay, waa dowladdii jebisay markaa dowladdii Romaniska ahayd, waa dowlad culture maamul leh oo kala dambayn leh oo ciidamo leh, waa dowlad xadaaro leh oo thaqaafo leh, waa dowlad qaab maamul leh. Muslimiinta markii dagaalku cabbaar socday ayay waxay damceen inay wadahadal la furo. Wadahadalkii waxay codsadeen in loo soo diro cid muslimiinta ka mid oo ay wada hadlaan. Ninkii boqorka markaa haystay ee ciidamadan hogaaminaya wuxuu ku talagalay nimankan inuu jebiyo maskax ahaan. Markaa meel buu goglay, waxaa la dhigay kaarbadyada cascas, dabeetana sariirtii boqortooyadana meel baa la dhigay. Sariirta boqortooyaduu fuulay. Saxaabi, saddex saxaabi mid baa loo soo diray, markaasuu la hadlay, wuu noqday. War bal mid kale isoo dir buu yidhi. Mid labaad baa loo soo diray, wuu noqday. War bal mid kale isoo dir buu yidhi. Mid saddexaad baa loo soo diray. Saddex saxaabi baa kolba mid u yimi: Xudayfa iyo Mugiirata bnu Shucb iyo Ribciy ibnu Caamir. Saddexdaba saddex qiso cajiibuu kala kulmay, laakiin mid un baan u socdaa. Ribciy ibnu Caamir baa u yimi. Waa nin intaa dagaal ku soo jiray, marya haylhaylan iska wata, faras yaroo gaaban wata, hubkiisii iska xidhan, soo galay. Dabeetana waxay idhahdeen, hubka dhig, madaxda loolama tagee. Dee madaxda anigu uma imana, isagaa ii yeedhay buu yidhi. Haddaad rabtaana saydaan ugu tegay, haddii kalena waa iska noqon. Waa loo sheego, waxaa la yidhi ninkii saasuu leeyahy, bal soo daaya buu yidhi. Wuu soo socday, kaarbadku iskaga soo dul socday faraskiisii yaraa ee gaabnaa. Dabeetana barkin barkimooyinka ka miduu ku xidha. Dabeetana wuu soo galay. Markuu u yimi ayuu ninkani wuxuu ka fakeraya, wuxuu rabaa inuu mentally ninkan jabiyo. War haddii maxaa idin soo saaray buu leeyahay, haddii abaar iyo dhul aan waxba oolin iyo kanaa ka timaadeen, xoolaanu idin siinaynaa, waxan baanu idin qabanayna, kan baanu idin qabanayna, kan baan ee waddankiini ku noqda buu u tilmaamaya. Marka maxaa idin soo saaray baa la weydiiyey. Ribciy ibnu Caamir wuxuu leeyahay, Allahu ibtacathana linukhrija man sha'a min cibaadati alcibaadi ila cibaadati illahi waxdah, wa min jawri aladyaani ila cadli alislaam, wa min diiqi dunya ila sicati dunya walaakhira. Wuxuu leeyahay, Ilaahay baana soo bixiyey, waxaana Rabbi noo soo bixiyey dadka cidduu doono inaanu ka saarno addoonsigay dadku is addoonsadaan, oo freedom, free head, dadka inaanu xorriyad u saarno, dadka inay xor ka noqdaan, bini aadamku inaanu is addoonsanin baa naloo soo bixiyey buu yidhi. Ilaahayoo qura in dadku addoommo u wada noqdo. Waxaanu soo baxnay buu yidhi inaanu dulmiga diimuhu dadka ku hayaan ka saarno, cadaaladda islaamka u bixinno. Waxaanuu soo baxnay buu leeyahy cidhidhiga adduunya inaanu idinka saarno oo adduunyada ballaceeda iyo aakhirada ballaceeda idin geeyo. Nin kale cidhidhi adduunyaan kaa saarayaa, laba goo yaryar buu sitaa iyo maxay, faras yaroo gaaban u wastaa. Ninkuu cidhidhiga adduunye ka saarayaana waa ninka kan meel kasta gogladay, laakiin wuxuu arkayaa bimanduurihi Maca haada waxaasoo dhan uu haysto inuu cidhiidhi ku nooliyey. Marka waxaan kaa saarayaa buu leeyahy cidhiidhiga adduun, oo waxaan kuu saarayaa maxay? Ilaa sicatiha. Faariqa maadigee u dhexeeya intuu leekaa. Laba masalaan idiin tilmaami. Midi waxa weeyaan axadu saxaaba qolaa daqiiq yaroo farsamaysan bay cununeen. Markaas oo miyadan cahdigii nebiga munkhal miyadan haysan bay? Munkhalku waa shaandhada, baashan wax lagu shaandheeyo. Miyadan manakhil haysan baa la weydiiyey. Markaasu wuxuu ku yidhi: maa ra'aa rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam munkhala, Nebi Maxamed ba shaandha ma arag. Haddaba shaandhadaa yar wax ka weyn daaya, shaandhaba Nebi Maxamed ma arag buu ku yidhi. Markaasaa taabicigii wuxuu yidhi: oo haddaasaa daqiiqda u cuni jirteen, sidee baa wuxuu u samaysan jirteen nimankiinan kule shaandhaba maanaan haysan jirin? Markaasuu wuxuu yidhi: shaciirka intaanu tunno oo dabeetana haadino, afuufno sidii reer baadiyaheennuun fo intaanu idhaahno ayuunbaa wixii baalina duulaan, wixii soo hadhana waa sariid baanu ka dhigan jirno, dee waa cuni jirnay buu ku yidhi. Yacni raggan dunida sicadeeda dadka u sheegaya shaandhada daqiiqda lagu shaandhaysta maanan arag buu leeyahy. Alimaam Ibnu Jariir Atabari wuxuu soo aroorinaya, waxaa ka soo naqlinaya Sheekh Nadawi. Annadawi baa Ibnu Jariir Atabari wuxuu ka soo naqlinayaa muslimiintu markay Madaa'in furteen. Madaa'in waa caasimadii markaa looga talin jiray dowladdii Bershiya la odhan jiray. Caasimadda markay furteen, gurigii boqortooyada, qusuurta markay soo galeen, dee wixii alaab taallay ka kaalay, waxay arkeen buu yidhi daqiiq noocyaadkaasa oo si khafiifa loo sameeyo meel saaran. Dabeetana manaadiil bay moodeen buu leey, faraha iska mariyeen. Waa saxaabadii. Wuxuu tilmaamayaa yacni faashan farsamada lagu sameeyey inaan weligoodba arag, saa daraaddeed in iyagu fara iska maris moodayeen. Wuxuuna fara iska maris maaha, waa maxay? Waa cunno. Raggaa sidaa u soo galeen meeshaasi caynkaa ahayd, haddana waxay rumaysnaayeen inay iyagu usaatidada yihiin, inay iyagu kuwii mabaadi'da iyo caqaa'idda iyo diimaha sheegaya inay iyagu yihiin. Ama innaga maanta markaynu aragnay muctiyaat alxadaara algharbiya, technologygan galbeedka yaalla, waxaynu bilownay oo su-aashana ay dib u noqotay: sidee baynu manduumadeennii, valueskii, qiyamkii iyo caqaa'idii iyo wixii aynu sharcigeen iyo wixii aynu sidanoo dhan, sidee baynu u waafajin karnaa tan oo u raacsiin karnaa? Innagu markaa iyaga wax bari mayno ee teeni baynu rabnaa inaynu idhahno qiraa'a jadiida. Waxaynu u baahanay inaynu dib u akhrino oo muctiyaadka xadaariga ee maanta soconaya inaynu raacsiino, naska sharciga inaynu waxoogaa tabriiraada u raadino, meel kale ka saarno, inaynu idhaahno nusuusta sharciga waa iska yara adag tahay, maqaasidaynu isticmaalaynaa, maqaasidu shariica iyo almasaalix alcaama iyo waa baabkaasoo nusuusta ajzaada ah iyaga waa ma qaadan karayno. Waayo inagu qalbiyan baynu jabnay, imbihaar baynugu dhacay. Nimankaa cirka qabtay waxaynu isniin wax walba cirkay ka joogaan, maynan garanin inay bini aadam yihiin oo xaggana kor u socon karaan, xaggana hoos u socon karaan. Dhanna hoos buu dunidu u socotaa, oo maanta dunida valueska iyo qiyamka iyo caqaa'iddu hoos bay u socdaan. Aqoon-yahanka dunida waaweyn in badanoo ka mid a isku waafaqsan in hoos loo socdo, in hoos loo socdo. Laakiin technologygu kor buu socdaa, technologygu aad buu kor ugu socdaa. Oo dee hadda waxay ka warramayaan dagaalada cusub ee dhowaan la rajaynaya in la galo inaan bini aadamba geli doonin, hadday dayaaro tahay iyo hadday taangi tahay iyo hadday askari tahayba, man made waxay un inay dagaalami doonaan, aan dadku goobta tegi doonin. Dayaaradda ku garaacaysaa wax cidimo wadato, taangiga kaa dulboodaya cidimo wadato, madfaca soo dhacaya cidimo wadato, askarigan xabadda soo ridaya waa robot oo cidimo wado. Technologygu halkaas inuu bini aadamku guryaha fadhfadhiyo, cirkana ka dagaalamo, waddan kalena aad dumisid, gurigaagana aad fadhidid. Yes, technologygu halkaasuu socdaa, trendkaasuu socdaa ah wax walba in waxaynu ku naqaanay ay iska bedelaan. Laakiin caqaa'idda iyo valueska iyo qiyamka iyo akhlaaqiyaadka iyo dhaqanku hoos buu sii socdaa. Bini aadamka iyo qiimayntiisu way sii lumaysaa. Waxba ha eegin dasaatiirta waxa ku qoran, waxa lagu dhaqmaya eeg.
Dasaatiirta waxa ku qoran, bugaagta waxa ku qoran bay la mid yihiin. Wax waliba waxay usii socdaan hoos. Laakiin inagu materialka markaynu munbahar ku noqonnay, inferiority complex baa inagu dhacay, waynu nafsiyan baynu u jabnay. Dabeetana inuu ceeb yahay waxaynu sidanay ah baynu dareennay. Waayo su-aalaadka Yurub la isweydiiye waxaa ka mid ah masquulaa ma ku tukan karaa iyo meelama, yani ceeb baad dareemaysaaba in lagu arko adoo foorfoorarsanaya, dee waa ka khajilaysaa, waad ka khajilaysaa. Marka ninka inuu salaad Ilaahay u tukado ka khajilaya, ma cid kale wax gaadhsiinaya? Ninka inuu Ilaahay u tukado ay ku dhib badan tahay ka khajilsani, ma cid kale wuxu sheegi karaa ama cid kale wax gaadhsiin karaya? Waxaynu u raadinaynaa qatciyaadkii sharciga ayaynu waxaynu u raadinaynaa tabriiraad kale iyo meel kale aynu ka bixin karno, si kale aynu wax u dhigi karno. Soo duuduuba waxaynu leenahay, waxay soo naqliyaan Ibnu Taymiya iyo Ibn Alqayim iyo kitaabadoodan ay nimanka Kristanka kula doodayaan ama diimooda kaga warramayaan, iyagoo dooda qole la gelayo, ay qolada Yuhuudeed leeyihiin waxaanu, ama ahlu kitaabku ay leeyihiin waxaanu ictiraafsanay Maxamed inuu nebi ahaa, laakiin dee annana nebi aanu leenahay, nebi Carbeed buu ahaa. Yacni markay jabeen waxay qaateen inay aqbalaan xadaaradan dhan iyo dowladdan weyn iyo waxa kani malaa nin beenaalaa, dadkan oo dhan ima daba socdaane. Dee nidhaana ninkani xaq buu ahaa, laakiin wuxuu xaq u ahaa un Carab buu ahaa, nebi Carabta loo soo diraye, annaguna kaayagii baanu haysanaynaa, idinkuna kiina. Ummad kastoo jabtaa saasay u fakertaa. Waxaan isweydiinaynaa markaa, maxaa saxaabada ictizaaz maxaa nooleeyey? Waxaa nooleeyey nabcigay ka cabbeen baa saafi ahaa. Waa marka koowaad, Ilaah iyo rasuulkiisay toos uga cabbeen wixii ay u sheegeen. Waa marka labaadee diintay baranayeenba inay ku dhaqmaan u baranayeen. Waa marka saddexaadee waxaynu leenahay Ilaah iyo rasuulkiisu waxay sheegaan bay yaqiin ahaan run u haysteen. Hal tusaale aan idin siiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay habeen Maka ka qaaday, dabeetana Madiina la geeyey. Madiine maahae, waxaa la geeyey Bayt Almaqdis. Bayt Almaqdis baa laga dheelmiye, waxa la qabadsiiyey maxay? Cirka. Waa la soo celiyey, wuu yimi. Quraysh baa la kulantay. Haye bay dhahan, bal saakana warran. Umuu sheegin tii sare ee wuxuu u sheegay tii soke. Wuxuu yidhi xalay Baytulmaqdis baan togo ka soo noqda. Iyagu ku jeesjeesay yidhahdeen, oo dadka ma u sheegi karaysaa? Haa buu yidhi. Waa la isugu yimi oo nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xalay baan intaa Maka laygeeyey Baytulmaqdis baan ka soo noqday. Su-aalay weydiiyeen oo Ilaahay baa sida TV-ga u hordhigay uu uga jawaabay. Waxaasoo dhan uma socdo. Abibakar oo meel joogaa loo tegey oo la rabo in lagu jeesjeeso. Saaxiibkaa wuxuu maanta sheegtay ma ogtahay baa la yidhi. Markaasuu yidhi, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi xalay baa laygeeyey Mako, laygeeyey Bayt Almaqdis oo haddana waa laysoo celiyey. Lain kaana qaalahu buu yidhi, sidaa miyuu yidhi? Haa bay yidhaaheen. Hadday dhab tahay warkiinaasi buu leeyahay, hadday dhab tahay inuu yidhi, run buu sheegay. Waayo cirkaa layga soo waxyoodaa baan ka rumaystaa buu yidhi, ma waxaanan ka rumaysanayn meel yaroo dhulka ku taalluu ka soo noqday ayaan ka rumaysta. Waxaan ka rumaystaa buu leeyahay cirka looga soo waxyoodo, adna waxaad ka warramaysaa magaalo dhulka ku taalluu tegay oo ka soo noqday. Idan yaqiintaasay qabeen. Waxaan ku soo koobayaa markaa, saxaabadu waa jiil taariikhda ku weyn, islaamnimada ku weyn, cinda Allaahi ku weyn. Nusuus Qur'aan iyo xadiis ay sheegayaan in badanoo ka mid inay ahlu janno tahay. Ilaahay baana saa u doortay inay diintan xambaaraan. Heerkooda lama gaadhi kara, laakiin diintan waxaa loogu talagalay ilaa qiyaami saaca inay jirto. Inay jirtaa waxay ku xidhan tahay inaynu sidii ay manhajka ula kulmeen ula kulanno, waynu Ilaah iyo rasuulkiisa toos uga qaadanno, waxaan kale lagu dheehay ee bariya galbeedba ka yimi ka daadinno, iyo inaynu ku dhaqanno oo fulinno, iyo inay siday iyaguba uga xuubsiibteen jaahiliyadoodii uga xuubsiibanno wixii aan diin ahayn oo Ilaahay tiisa ku dhaqanno.
Sida loo kala muuqaal qurux badan yahay baa laysu kala horumariyaa. Waa maadiyiin, laakiin diintu taa maaha. Sidaa ogeed waxaa jirta qiso caana. Saxaabi baa jiray, isna raggaa aan quruxda badnayn ka mid ahaa, waxna haysanin.
Marka waa nimaan quruxna badnayn, maal adduunyana lahayn. Markaasuu nebigu weydiiyey, Julaybiib baa la yidhaha, war Julaybiibow, maxaad u guursan weyday? Oo yaa ii guurinaya buu yidhi, aniga maal lama lihi, yacni baa ka muuqada, een qurux laygu raacana igama muuqato, gacantaydana wax kuma jiraan, yaa markaa gabadhii guurinaya? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu baxay, qolo ansaara buu u tegey. Ansaartii nimankii ahaa markuu u tegay wuxuu ku yidhi, yaa fulaan, zawijni ibnatak, waar hebelow gabadhaada is guuri. Saxaabadu inta badan way jeclaayeen xididnimada nebiga calayhi salaatu wasalaam, inay Nebi Maxamed xidhiidh la yeeshaan. Walidaalik baa la yidhahdaa ansaari hadday nin ansaarta ka mida gabadh u kacdo, wuxuu la hamiyi jiray sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uga guursan lahaa. Ninkanna waxaaba u yimi nebigii oo leh, inantaada isiiyo ii guuri. Dabeetana nicima wa nucma caynin buu yidhi. Yacni waa erayo tilmaamaya si uu ugu faraxsan yahay, waa dee khayr uu bushaaraysanayo, waa wax idinku doogsataa buu leeyahy Nebi Maxamed oo gabadh naga soo doonay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, innii lastu linafsii uriiduha, anigu lafahayga uma doonayo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gabadhan ku weydiisanayo anigu ma aha qofka guursanaya. Qaala faliman buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow hadda ayaad u doonaysaa ergeyga ka tay? Qaala lijulaybiibin buu nebigu yidhi, Julaybiib baan erga u ahay. Markaa ninkii wixii uu moodayey waxaan ahayn baa soo baxay. Markii hore go'aanka keligii baa iska qaatay, markan wuxuu leeyahay Ilaahay rasuulkiisiiyo balaan islaantii la tashado. Arrinku hadduu Julaybiib yahay, aan islaantii ku noqdo, xaaskii aanu tago, hooyadeedaan wax weydiiya buu yidhi. Wuxuu u tegey islaantii inanta dhashay. Markaasu wuxuu yidhi, Nebi Maxamed baa gabadh inaga soo doonay calayhi salaatu wasalaam. Iyana sidii oo kaley tidhi, nicima wa nucma caynin, waa waxayli ku doogsato, waa badhaadhe bay tidhi haddii Nebi Maxamed ba inoo yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, lafihiisa isagu u dooni maayo. Qaalat faliman yuriiduha, oo haddaa yuu u rabaa bay tidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, gabadha yuu u doonaya? Qaala lijulaybiibin, Julaybiib buu u rabaaba ayuu ku yidhi. Qaalat xalqaa'a lijulaybiibin. Xalqa, xalqan haddii la yidhaahda bay yidhaahdeen waa cuna xanuun, xalqa haddii la yidhaahdana bay yidhahdeen biduuni tanwiin waa xiirid. Waa eray u dhigma halkay Soomaalidu ba'a yidhaahdaan ama ba'ayeey ama wax la mida. Yacni waa waxa aan rajaynaysa waxaan ahayn ayaa ku soo baxay, se iyadu moodaysay si aan ahayn baa soo baxday. Laa lacamrullaahi laa usawiju Julaybiiba, Ilaahay baan ku dhaartay Julaybiib anigu inantayda siin maaya bay islaantii tidhi. Odaygii mar hadday islaantii ka hor timi wuu kacay. Markuu is yidhi xaggii nebiga qaba calayhi salaatu wasalaam, inantii way maqlaysaa warka dhex socda aabbaheed iyo hooyadeed, ayay xagga dambe kala hadashay. Waxay ku tidhi, waxaan idin weydiiyo, yaa iga kiin soo doonay? Markaasaa la yidhi rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Say tidhi, atarudduuna calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalih wasalam amra, oo ma Nebi Maxamed baa hadal ku celinaysaan markaa? Intee Nebi Maxamed idiin yimi oo yidhi gabadhay siiya, miyaa haddana nebigii celinaysaan bay ku tidhi. Aniga nebiga igu wareejiye bay tidhi, waayo Nebi Maxamed marnaba aniga i dayici maayo, ee hadiidina warka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Odagiiyo islaantii inantii mas'aladii waa ka furfurtay, dabeetana waa aqbaleen. Nebigu uu yimi odaygiiyo wuxuu ku yidhi, sha'nuka biha fazawijha Julaybiiba, Ilaahay rasuulkiisiiyow inantii waa ku siinay, yacni Julaybiib iyo ciddaa doonaysa markaasi uu guuri. Nebigu calayhi salaatu wasalaam riwaayaadka axaadiista qaarkood waxay sheegayaan inuu u duceeyey. Calaa kulli xaal waa la dagaal galay, Julaybiib gabadhii waa loo dhisay.
Waa la siiyey. Dabeetana ghazawaadkii nebigu uu gelaya calayhi salaatu wasalaam ghaswo ka mida buu galay. Dagaalka markii laga soo noqday ayuu nebigu wuxuu yidhi: tafqiduuna min axad? Yaa inaga maqan, yaa la waaye? Markaasaa kolba nin la sheegaa, hebel lama hayo, hebel waa la dilay, hebel lama hayo, hebel waa la dilay. Dadkii siduu nebigu u lahaa tafqiduuna min axadin, cid ma idinka maqan tahay? Ayaa markii dambe la yidhi may, cid ima maqna. Markaasuu nebigu yidhi haddaba anigaa cid baa iga maqan. Oo yaa maqan? Ilaahay rasuulkiisa wuxuuhi walaakinii afqidu Julaybiiban fatlubuuhu fi lqatla. War anigu ninkii Julaybiib ahaa baan la'ahay ee bal dadka la dilay ka soo eega. Waa la baadi goobay, waxaa la helay 7 gaaloo meydoo meel yaaliya isagiioo dhinac yaalla. Waxaa la yidhi ilaahay rasuulkiisiyo halkaasaan ugu tagnay 7 meydoo gaaladiina waa yaallin, isna wuu yaalla. Aqatala sabcatan uma qataluuh, haada minii wa ana minhu buu nebigu ku celceliyey. Ma toddobuu dilay markaasay dileen, kaasi waa iga tirsanya anna waan ka tirsanay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Hada minii wa ana minhu. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan inuu 3 jeer ku celcelinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana waa la soo qaaday, nebigu gacmihiisuu u dhigay, isagaa hayay intii xabaasha laga qodayay oo dhan nebiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisuu barkanaa. Markii xabaashii loo dhammeeyey baa la xabaalay. Oo axaadiista loo daliishado shahiidka inaan la maydhin. Julaybiib waa nin faramadhan buu ahaa, nin aan qurux badnayn buu ahaa, saxaabi ansaariyu ahaa, laakiin wuxuu nebigu ku qiimaynayaa maaha madaahirta, maaha siduu u ekaa rajul qasiir damiim bay leeyihiin, laakiin qasriga iyo damiimnimada nebigu wax kuma qiimaynaynin, kuma qiimaynaynin hanti muxuu haystay. Ee wuxuu leeyahay hada minii wa ana minhu, kani anuu iga tirsan yahay, waa min jamaacati, aniguna kooxdiisaan ku jiraa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxay tilmaamaysaa mawaasiintii meesha lagu hayay miisaan ahaan ahayn inuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wax ku qiimaynayo, inuu barayo saxaabada tan bulshada valueskeeda in la bedelo, dhaqamadii jaahiliyada lagala yimi ee muuqaalada iyo waxa dadku haystaan iyo sida loo egaya wax ku qiimaynaya inaanu muslimku wax ku qiimaynaynin.
Inuu labada dhagood fureeyo uu isleeyahay bilaaba a iska soo hor baxdaan yaad codkiisa maqli, uu tegayo ama uu socdo ama caynkaase, waa haddiiba coincidentia si uuna hayru caadi a isuga soo hor baxdaan yaydan codkiinu isku soo iyo codkiisa aad maqlin. Wuxuu leeyahay markii aan meeshii yimi haddana wuxuun baan rumaystay, war nin weyn oo caqli labaatee maxaa furtan dhagaha kaa geliyey? Nin weyn oo waxa xun iyo waxa san kala garanaya, nin weyn oo gabayga iyo kahaanada iyo warka dadka kala saari karaya, maxaa dhagaa kuu fureeyey? Furtaas ka tuuray buu yidhi. Dabeetana intaan u tegey baan ku yidhi buu yidhi bal waxaad adigu hayso ee dadka u sheegaysa ii sheeg. Nabigu calayhi salaatu wasalaam tawxiidkii buu soo bandhigay, wuu islaamay. Bimujarad inuu islaamay oo ah inuu fahmo islaamnimada iyo waxay xambaarsantahay, oo ah inuu ashahaato, ayuu wuxuu qaatay go'aanka ah mas'uuliyaddu saarantay isaguna maanta laga bilaabo inuu diintan dadka ugu yeedho. Cilmiguu bartay waa intaa yar uu Nebi Moxamed la joogay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu nebiga ka codsaday ama ka warsadayba in Ilaahay subxaana wa tacaala uu alla u baryo. Tolkii buu ku noqonayaa iyo in diinta tolkii aqbalaan. Tufayl ibni Camr Dawsi dib buu u laabtay, tolkii buu u tegey, diintuu ugu yeedhay, waa la hadlay, meedhadh yar mooyane waa laga dhaga adaygay, waa la maqli waayey. Markii la maqli waayey muu is odhan dee wataa cidi kaa dhegaysan weyda, adigu xilkiina gudata, waajibkiiska riday, cidina kaa dhegaysan weyday. Ee waa qof muslim oo sida hamiga diinta tan iyo inuu cid gaadhsiiyo aan ku qanacsanayn mujarad in la diidayoo qura. Isagoo cabanayuu nebiga ku soo noqday calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi ilaahay rasuulkiisiiyow, reer Dows gaalnimadii waa ku madax adeygeen iyo ay wadeen, imaqli waaye, Ilaahay u bari ina Ilaahay bele ku soo dejiyo, habaar dadka diiday inay wax islaam dhegaystaan, habaar.
Xadiidka Bukhaari siduu sheegaya, saxiixiinkaba ku yaalla, Bukhaari iyo Muslima, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Allaahuma hdi dawsan waati bihim." Halkii laga sugayay inuu habaaro, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ilow reer Dows soo hanuuni, iyagoo muslimana ay ii yimaadaan." Waa u duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa ku noqday isagoo weli dareenkii qaba oo dacwaddiisii wada. Culamaa'i taarikh waxay yidhahdaan 70eeyo 80eeyo qoys isagoo wata ayuu markii dambe nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi oo soo wada islaamay. Ragguu wato yaa ka mid ah diinta Alla inugu anfacayba kuwiina soo gaadhsiiyey. Abaa Hurayre soo ma maqashaan? Abaa Hurayra waa min qabiilati Daws, waa Dawsi. Abaa ka mida ragguu keensaday Tufayl bni Camari Dawsi, dadkuu diinta gaadhsiiyey. Bimujarad inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyey ayuu wuxuu xambaaray hamiga ah inuu diintan qaado oo uu cid kalen gaadhsiiyo. Su-aasha isweydiinta le waxa weyaan, innagu imisaynu diinta ku jirray, imisaynu se gaadhsiinay? Intaad muslim ahay, intaynu diinta tan haysanay? Damaad Alasdi saxaabigaasi war badan baa soo gaadho sheegaya iclaamkii dee meesha lagu haystay ee dadka la khuuqiyey, Nebi Maxamed inuu nin waalan yahay oo jiman iyo wuxuun galeen ama balaayo kaluun haleeshay oo qof derderan oo wuxuu yaro dhiman yihiin inuu yahay. Waxaan u imi, buu yidhi, kollayba ma ka gaadhaye, bal ninkaa intaad raadiso waa intaasoo Ilaahay gacantaada ku caafimaad yahay, waxbuu tuftufi jiray, aad bal waxoogaa ku akhridi. Qoladii fii zaman aljaahiliya jibankan iyo waxaan ilaa weligeedba waxbaa lagu tufi jiray, mid saxa iyo mid qaladaba. Kiniisaddaa ku tufto, muslimkaa ku tufo, qaar kalaa ku tufo, waa loo fooxiyaa. Waxaan sidhi, buu yidhi, bal waa intaasoo Ilaahay gacantaada ku caafimaad yahay, aad waxoogaa ku. Waan soo raadaceeyo, waanu imi, buu yidhi. Waxaan ku idhi, buu yidhi, aniyo waxaan maqlay in xanuun ku hayo, dee waxaan rabaa inaan waxoogaa kugu tufee, maxay kula tahy? Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Iclaamku markuu wax buunbuuniyo siduu bini aadamka u bedelo, ninkii dadba ugu caqli badnaa, Ilaahayba basharka ka dhex doortay, rasuul iyo nebi ahaa, ummaddan dhan loo soo diray, ayaa iclaamku dadka wuxuu ka dhaadhicinaya inuu nin waalan yahay, inuu nin waalan yaho waxu dhiman yihiin. Kadib markaanu imi, buu yidhi, waxaan idhi, buu yidhi, waxaan maqlay in dee xanuunku soo gaadhay, waxaan rabaa inaan waxoogaa kugu tufo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam khudbat alxaaj ayuu akhriyey baa la yidhahdaa, "Ina alxamda lilahi naxmadu wanastaciinuh." Khudbaddaasuu akhriyey, "Man yahdi illaahu falaa haadiya lah, falaa mudila lah, waman yudlilu falaa haadiya." Khudbadaasuu nebigu akhriyay calayh salaam biriwaayaatiha almukhtalifa. Axaadiista qaarkood xamdale iyo intaas, axaadiista qaarkood waa ka yara dheerayaan. Naska Saxiixu Muslim uu ka gaaban yahay, ama dhammee ama gaabe, adigu saa doontaba bal nusuusta isugu duduwo. Khudbat alxaaj ayuu nebigu ku akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu ku yidhi: "Acidhaa calaya, iigu celi." Markaasuu ugu celiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku yidhi: "Acidhaa calaya, iigu celi." Mar saddexaad buu ugu celiyey. Wuxuu yidhi: "Anigu gabayaa waan arkay, oo sixroolo waan maqlay, oo kaahin waan maqlay, oo kan waan maqlay, waa warkanaad sheegaysaa intaa midna uma eka." Dee nin waalan haddaad hadal saddex goor tidhahda ku celi, buu ku derderi lahaa. Marka hore markuu wax kuu sheego, nin waalan haddaad tidhaha ku celi, wax kaloo haddana akhrii lahaa. Dee mar labaadka haddaad tidhaha ku celi, wax kaluu sheegi lahaa. Waxaa muuqataa ninkani nin waalan inaanu ahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo muuqda waxaanuu ka hadlayaa khudbatulxaaj waa tawxiid iyo xamdale iyo istikfaar iyo tashahud. Wuxuu ka warramayaa inay tahay mantiqii dacwada islaamigahaba wuxuu dadka ugu yeedhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Calaa kullin, meeshaan u socdaa waxa weeyaan, wuu islaama. Damaamkii rabay inuu wax ku tufo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu islaamay. Markuu islaamay ayuu wuxuu ku yidhi: "Keen gacanta, baycan kula gelaya, heshiis baan kugula gelayahay, waa islaamkan qaadanaya." Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu heshiiska la galay buu wuxuu ku yidhi: "Wa calaa qawmik, keligaa ma rabo, dalkaana heshiis igula gal." Waa ninka hadda islaamay ayaa laga rabaa dacwaddaa inuu xambaaro oo qabiilkiisii intuu u tago inuu isagu diin gaadhsiiyo. Ninkaa hadda islaamay ayaa la rabaa inuu xambaaro diinta tana uu gaadhsiiyo tolkii, oo uu nebigu rabaa inuu heshiis hadda kula galo calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu yidhi: "Wa calaa qawmi, naftayda iyo tolkayba labadaba waa kugula gelaya." Tolkiina wuu gaadhsiiyey diintii.
Yani waxay ahayd dacwadda islaamigu fii cahdi asaxaaba oo fi jiili muslimiintiiyo koowaad wax la mida qariinu ila alislaam. Qofku inuu islaamnimada qaatay oo uu muslim noqday ayaa waxay ku fillayd inuu daaci yahay. Inuu diinta soo galay ayaa waxay ku fillayd inuu daaciyey. Kuwa aynan arkayninna qur-aankaa saasoo kale inooga sheegay. Yani saxaabadii la arkayee bidhaantooda la yaqaanay iyagaa ka warramay, axaadiistaa soo aroorisay. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam jin iyo insiba waa loo soo diray. Xataa jinkii rumeeyey dariiqadan buu isna maray. Jinku inay dariiqadan mareen iyagaa axaadiis saxaaba inooga soo warisay ma jirto, laakiin Rabu samaawaati walardi baa ka warramay, iyana ka warramaya inay baabkanun wadeen. Saa daraaddeed baa Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahy: waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aan falama xadaruuhu qaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qawmihim mundiriin qaluu ya qawmana ina samicna kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alxaq waila tariiqi mustaqiim ya qawmana ajiibuu daaciya allahi waaaminuu bih yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim waman laa yujib daaciya allah. Aayaadkaasi fii suurati Al-Axqaaf gabagabadeeda ku jira, Rabbi subxaana wa taala Nebi Maxamed markuu qur-aanka dhammeeyey iyana ducaad bay ahaayeen, waxay bilaabeen inay tolkood u yeedhaan baa la yidhi subxaana wa tacaala. Yani qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa bimujarad inay qur-aan dhegaysteen oo islaameen oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeyeen inay dareemeen mas-uuliyadda in dacwadan iyagana saaran tahay, inay xambaaraan markaaba oo cidda ka dambaysa. Cilmi intee laga bay barteen? Waxaa la sheeguun inay aamusays yidhahdeen oo qur-aan dhegaysteen, intaasay barteen. Tii qur-aankii uu nebigu akhrinaya calayhi salaatu wasalaam ayay barteen. Kadibna way laabteen, waxay la laabteen wallow ilaa qawmihim mundiriin qaaluu yaa qawmana ina samicna kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alxaqi wa ilaa tariiqi mustaqiim. Kayow bay yidhahdeen, waxaanu soo maqallay kitaab la soo dejiyey Muuse gadaashi oo wixii Muuse uu wadayna rumaynaya, xaqana dadka ku hanuuninaya iyo jidka toosan. Yaa qawmanaa ajiibuu daaciya Allah, tolkayow maqla Ilaahay subxaana wa tacaala kan diintiisa dadka ugu yeedhaya, wa aaminuu bihi yakfir lakum. Allana rumeeya subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisaba, Ilaahay baa dembigiina dhaafayo cadaabka idinka dhow. Yacni waxaan u daliishanaynaa un inaan fahamno, haddaynu insigii saxaabada a fahamnay, saxaabadii jinka ahaydna ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diinta ka dhegaysatayna inay mas-uuliyaddaa xambaareen bimujarad inay qur-aanka maqleen. Bal qisatu Abi Dharri Alghifaariy, saxaabigii la odhan jiray, laba xadiis oo midna Bukhaari iyo Muslimba wada warinayaan Ibnu Cabbaas leeyay, midna Muslim keligii warinayo, oo bacdi nuqaad ikhtilaaf uu ka jiro, jamcintoodana aanay fududayn. Si kastaba ha ahaatee, haddaynu intaynu inagu uga dan leenay soo qaadanay ka ku yaalla Bukhaari iyo Muslimba, Abidari Alghifaari nin xaq raadinayuu ahaa. Akhiiran wuxuu yimi magaaladii Maka ahayd, isagoo fii dannisu isagu u malaynayo, sheeganaya inuu yahay rubcu lislaam fii wakti isagu fii xuduudi cilmi bay culammadu ku fasiraan inay ahayd, laakiin dad kaloo iyana sheeganaya jira, waayo waxay ahayd cahdi dadka muslimiinta ahay la cadaadinayo oo wax waliba ay qarsoon yihiin, oo uu dadka u yimaado nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu islaamnimada u laqino uu yidhaahdo tolkaa iskaga noqo oo markaad maqashaan inaan guulaystay ii kaalaya. Abidar wuxuu leeyahay waxaan imi anigoo rubculislaama buu leeyahay, islaamkaba kii afreeya saddex un iga horraysaba. Abidar Alghifaariy magaalada Maka buu soo galay. Maka wuxuu soo galay iyadoo iclaamkii aynu sheegaynay taagan yahay, qof islaam sheegan karaa aanu jirin oo cidi ku dhawaaqaynin. Magaaladu iska soo galay isagoo iska aamusan. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan cidna waxmaan weydiin buu leeyahay. Dabeetana markii dambaan mid daciifsaday buu yidhi, mid dadka ka midaan siri buu yidhi, kaas waa iska daciif, waxna ma oge, kaa haddaad iska weydiiso tidhaahdo war ninka saabiga ah, ninka diinta cusub sheegaya xagguu joogaa, malaa waa iska kaa xil qarinaya. Midaan yaro daciifsaday buu yidhi, markii dambe ku yidhi buu yidhi, ka saabiga Maxamed xagguu joogaa, waaba igu qayliyey buu yidhi.
Kiina kor buu qayli, hada saabi hada, bal kan diintii ka baxay ee caynka waaba lagu soo xumo, waa la tumay. Bimujarad inuu cid weydiiyey xagguga laga helayaa ayaa lagu tumay. Sidii loo garaacayay buu Cabbaas soo gaadhay. Dabeetana wuxuu ku yidhi, war ninkanaa garaacaysaan ma garanaysaan? War ninkani waa nin Khifaara. Khifaar waa qabiilooyinkii dhaca iyo bocan baxay. Isla markaasi waa nin qabiilkiisa ay yaalliin waddada ay Qurayshi safaradooda mariyaan. Safarka Shaam marka lagu socdo waddada la maro qabiilkiisa degan. Quraysh mantaqii ay fahmaysay buu Cabbaas kula hadloo ah, hadda kamaydan maarmin buu leeyahy Shaam inaa u safartaan, ninkaa tumaysaana waa nin Bani Khifaar ah. Markaasaa layga foqay buu yidhi oo gacanta layga qaaday. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan markaa, gaar ahaanta saxiixaynka waxay sheegaysaa meesha isagoo iska fadhiya inuu soo maray Cali ibnu Abi Taalib oo nin yari uu arkay ninkan qariibkaee meesha iska fadhiya ee iska qariibnimadu ka muuqato. Markaas ku yidhi, mala maad inakeen, waa iska dabagalay, maana wada hadal buu yidhi. Gurigii buu geeyey, habeenkii buu marti sooray, subaxii buu alaabtiisi iyo wixii qarbadkii yaraa intii uu biyaha ku sitiyey wixiisii buu iskala soo noqday. Abidarmaga wuxuu ku soo noqday makadiisii, beytkii meeshii. Kii dambu haddana Cali soo maray ninkii oo war weli miyaad helin buu yidhi ciddii aad daydayaysay, inakeen. Waa kaxeeyey. Habeenkii labaadna waa casuumay, waa soo noqday. Habeen saddexaadkiiba haddana ninkii arko cidlada iska fadhiya, Calaa haddana casuumay. Markii dambe wuxuu ku yidhi, miyaad cid aad u helisiyo waxba toona helinoo waxaan rabo aan ku weydiinayay ballanqaad buu yidhi inaad qarinayso. Waan kuu qarinayaa buu yidhi. Waxaan doonayaa buu yidhi ninka diinta cusub la yimi iyo caynkaasiya soo dabagal buu yidhi, halkaan ku socda weeyaane. Waxaan ka shakiya haddaada arka buu ku yidhi. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyiin wuxuu yidhi sidii nin biyo qubayaan iska dhigayaa, markaa faham meeshu waa minaysantahay, isku imani. Riwaayaadka qaarkoodna wuxuu odhanayaa kabahaan hagaajisanaya, haddaad aragto anigoo kabahayga tumtumayo hagaajinaya, waa ma hagaagsane saa ogow, sidii baan ku dabagalay buu yidhi. Waa laba nin oo isdaba socda oo qura wada socda oo qarsoodigu uu gaadhsiisan yahay inaanu sheegan karin meeshay ku wada socdaan. Kadibna astaantiiyo waxbuu tusay, sidii buu ugu yimi nebigu calayhi salaatu wasalaam, su'aalihii waday weydiiyey. Xadiidka waa soo koobaynaa, maxalushaahidkaynu soconnaa. Maxalushaahidka waxa weeyaan wuu islaamay. Markuu islaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamay inuu tolkii ku noqdo, marka uu maqlo inuu guulaystay unina u yimaadaan, waayo nima qariiba oo aan u dhalan magaalada oo caynkana dacwadda culaysunbuu kuyo cidima ilaalin karayso. Wuxu uhi waan noqonayaa, laakiin wuxuu dareensan yahay dacwaddan mas-uuliyaddeeda inuu la asrakhanna biha, waa ku dhawaaqi doonaa buu yidhi, Quraysh dhexdeedaan kaga sii dhawaaqi doonaa. Dib uu soo laabtay. Dabeetana intuu Maka is dhex taago ashhadu an laa, meeshii guriga nebiga lagu socdo la qarinayey ayuu wuxuu isla dhex taagay inuu ashahaada kala. Dabeetana waa lagu boobay dagaalkii. Cabbaas ba haddana ku soo baxay, waa ninkan aad tumaysa waa nin reer Khafaare, miyaydan garan waka waa laga tegey. Tegi maayo buu yidhi, la asrakhanna biha, waa ku dhawaaqaya. Maalin saddexaad dibuu haddana kaga dhex dhawaaqay, sidii oo kalea loo tumo, haddana Cabbaaskii baa loo bixiye u ka tegey. Yacni bimujarad inuu islaamay ayuu wuxuu dareemayaa dacwadan in mas-uuliyadi ka saarantahay, walow lagu dilayo ama naftiisa dhibi ka soo gaadhayso ama mushkiladi ka soo gaadhayso ay rakhiis la tahy. Wuxuu arkayaa ammaanatun calaa caatiqihi inay tahay inuu dadkan kelimatu tawxiid ugu yeedho, mahmaa kaanat iduruuf, ama hala dilo ama hala daayo ama wixii la doono hala sameeye, intuu dacwo gaadhsiin karo ama diin gaadhsiin karo inuu gaadhsiiyo. Waxay ahayd baynu leenahay bimujarad inuu qofku jundi muslima noqdo, dareenkaa inuu islaamay baa wuxuu gaadhsiinaya baaro diinta tan inuu Nebiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaariyo Ibna Maaja iyo Axmedba warinayaan ee Maalik, Cawf ibnu Maalik ayaa wuxuu yidhi nebigaan u imi calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Tabuuk, waa dagaaladii ugu dambeeyey uu nebigu galay mid ka mid ah. Dagaalkii Tabuuk waa Romaniska dagaaladii lagu soo qaadayay. Markaas baanu imi buu yidhi isagoo taambuug yar ama qubbo yar oo ka samaysan harag ku jira. Dabeetana wuxuu nebigu igu yidhi buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, lix tiri buu yidhi aniga hor qiyaamaha hortii lix shay oo calaamaadka qiyaamaha ka mid ah tirsa buu ku yidhi. Lixda shay wuxuu nebigu ugu horraysiiyey mowti, geeridayda, inuu Nebi Maxamed geeriyoon doono calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku xigsiiyey nebigu uma fatxu Beyt ilmaqdis buu yidhi. Aniga waa geeriyoonayaa, kadib baa la furan doonaa Beyt ilmaqdis. Afar shay oo kale oo geeri badani inay dhici doonto oo ay mufasiriin muxadisiintu ku tilmaamaan daacuunkii Camwaas, amiinu haadihi lumma Abu Cubayde iyo raggii la midka ahaa ku dhinteen markii ay furteen magaalada kadib inuu yahay, xooluhu inay badan doonaan, fitna inay dhici doonto guri kastoo carbeed geli doonta, hudna inay dhici doonto. Calaa kulli xaal, xadiidka maxalu shaahidkaynu inaguga soconnaa waxa weeyaanuun fatxu Beyt ilmaqdis, in la furan doono Beyt ilmaqdis nebigaasii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Goormaa la furtay Beyt ilmaqdis? Abibakar markuu nebiga dabadii calayhi salaatu wasalaam uu qabtay khilaafadii islaamiga ahayd, waxaa bilaabmay asxaabu ridda. Sannadkii hore qoladaasu ku mashquulsanaa. Sannad labaadkiisii wuxuu bilaabay inuu weerar geliyo labadii dowladood ee dunida ugu waaweynaa ee ahaa Bershiya iyo Romanis, labadaba in dagaal lagu qaado, Ciraaq iyo Shaam labadaaba mar qura in dagaal lagu wada qaado. Ciidamuu kala diray ay hogaaminayaan saxaabo tiro badan leh: Khaalid ibnu Saciid, Yaziid ibnu Abi Sufyaan, Shuraxbiil ibnu Xasna, Abu Cubayd ibnu Aljaraax, Camar ibnu Alcaas. Raggaasi ciidamay hogaaminayaan buu kala diray. Wakhtigaa waxaa dhacay baa la yidhaahdaa kadib macraka weyn oo loo yaqaano Macrakatu Ajnaadiin. Macrakatu Ajnaadiin waxay ka dhacday magaaladan hadda la yidhahdo Khaliil ee ku taalla Israa'il, meelahan ay hadda haysata ah dhinaceeday ka dhacday, meel u dhow. Romaniski iyo muslimiinta isgalay. Jumaadulula 27-keedii 13-kii hijiriyada ayay muslimiintu guulaysteen. Macrako labaad baa ku xigtay oo tii Yarmuuk, nahru Yarmuuk ka dhacday, waa Goolan agteeda. Iyana muslimiintii waa guulaysteen. Hazaa'imtaasi markii ay ku dhacday kadib oo halkaa ay muslimiintu marayaan ayuu Cumar qabsaday. Abibakar dhintay, Cumar baa dowladdii islaamiga ahayd qabtay. Cumar wuxuu beddelay maamulkii askarta. Abaa Cubayda bnuuljaraax buu isugu dhiibay ciidamadii Shaam oo dhan. Yarmuuk laga soo bilaabana Khaalid ibnu Waliid baa haystay. Khaalid buu ka casilay. Khaalidna waxaa laga dhigay askar ka mid ah askari askarta muslimiinta ka mid ah. Wakhtigaa waxay muslimiintu joogaan Falastiin inteeda badan gacantay ku hayaan, marka laga reebo baa la yidhaahdaa magaalo yaroo Qaysariya la yidhaahdo oo xeebta ku taalla oo iyada Romanska madad badan ka heli jirtay. Gaza meeshan hadda la isku dilayo Camar ibnu Caas baa markaa furtay. Intaa kadib muslimiintu waxay bilaabeen, Abu Cubayda markii ciidanka loo wada dhiibay, Abu Cubayda markuu Dimishiq furtay ayaa ciidamadiisii ka soo dhaqaaqeen. Waxaa la yimi Beyt almaqdis, waxaa la geliyey go'doomin muddo. Xisaar markii ay ku jireen ayay waxay dalbadeen heshiis in lala galo nimankii meesha ku jiray. Heshiiskii bay muslimiintu ka aqbaleen. Waxay kaloo heshiiskooda ka mid oo ay dalbadeen caqdiga cidda noo saxeexaysa aanu furaha ku wareejinaynaa waa inuu noqdaa Cumar bin Alkhadaab oo amiiruulmu'miniin oo Madiine jooga. Ayay dalbadeen nimankii Beyt almaqdis joogay inuu noqdo cidda furaha lagu wareejinaya. Abaa Cubayda war buu u soo diray Cumar isagoo arrinkii u sheegaya. Cumar saxaabuu la tashaday, Cuthmaan uu ka mid yahay, Cali uu ka mid yahay. Cuthmaan ra'yi buu soo jeediyey ah nimanka gaaleed Ma aha inay muslimiinta sidaa ugu kibraan ee ha aqbalin, ha u tegine, ha la weeraro. Calina ra'yi buu soo jeediyey odhanaya muslimiintu in badan bay dagaal ku jireen, waxa u dhib yar inaad tagto furaha lagu siiyo halkay dagaal ka geli lahaayeen. Cumar wuxuu qaatay ra'yigii Cali, dabeetana wuxuu aqbalay inuu baxo. Waa soo baxay, wuxuu soo aaday meeshii la odhan jiray Bayt ilmaqdis. Ciidamadii muslimiinta raggii hoggaaminayay baa ka hor yimi. Cumar oo isaga iyo ghulaamkiisii wiil u shaqaynaya ayaa awr midkoodba mar fuulaya. Cumar wuxuu yidhi marna anaa fuulaya oo adaa kaxaynaya, marna adaa fuulaya oo anigaa kaxaynaya, marna awrkaynu nasinaynaa buu yidhi. Saddex qaybood baynu u qaybinaynaa. Dabeetana waxa ay ku soo baxeen Cumar oo meel dhooba a maraya oo labadii kabood suxulka gashaday oo wiilkiina saaran yahay awrka, Cumarna hoggaaminayo. Abaa Cubayda bnuuljaraax baa wuxuu ku yidhi, yaa amiira almu'miniin, niman madaxdooda waaweynayaynu u tegaynaa caynkanoo waxay ila fiicnaan lahayd yacnii inaad sidan yeelin. Low hayruka qaalaha, xadiidkii Xaakim warinayay waa maalintuu Cumar leeyahy, waxaan jeclaan lahaa adiga midaan ahayn inuu warkaasi ku hadlo. Annagu dad baanu nahay islaamnimada Ilaahay ku ciseeyey, wax kale haddaannu sharaf ka raadinno Ilaahay waa na dullaynayaa buu leeyahy. Yacnii maryo la cadcadaysta iyo kaba la xidha iyo waxaasi wax weyn aniga ima aha buu Cumar tilmaamaya. Inaan muslim oo diin haysto ayaa iyo warka rasmiga. Sidii buu ku socday, sidii buu ku tegey Bayt ilmaqdis. Bayt ilmaqdis waxaa la kulmay bay dhahaan batriikii, ninkii kiniisadda u weynaa. Taarikhyahanadu wax badan bay qoraan markay masaladaa ka warramayaan, ninkaas iyo suu Cumar ula kulmay iyo waxay rabeen inay sameeyaan Cumar u diiday. Baabkaa waa iska dhaafaynaa. Wuxuu yidhi waxaan kugu casuumaya inaad kiniisadda aan ku soo tuso. Cumar baa raacay, kiniisaddii baa la galay. Kiniisadda isagoo ku jira Cumar ayaa wakhtigii salaaddu u soo galay. Ayna usalli buu ku yidhi, waar xaggaan ku tukadaa? Wadaadkii kiniisadda haystay wuxuu yidhi makaanak, halkaaga iskaga tuka buu yidhi. Cumar wuxuu yidhi haddaan halkan ku tukado berritay muslimku odhan doonaan waa meeshii Cumar ku tukado, waa lagaa qaadi doonaaye, waan ka baxayaa dabaddaan ku tukanayaa. Cumar wuxuu diiday inuu ninkii yidhi kiniisadda ku tuko ku tukado, waayo wuxuu leeyahay amiirulmu'miniinkaygii baa halkan ku tukaday baa lagu odhan doonaa oo barraa laydinka qaadi doonaaye. Wuxuu ku tukaday meel bay yidhaahdaan dhagax la tuur, in dhagax la tuuro in leegu jirta ayuu ku tukaday. Halkii hadda masaajid baa ka dhisanoo Masjidu Cumar baa la yidhaahdaa. Saddex masjid baa ku yaalla meeshoo saddexdaba Masjidu Cumar loo bixiyey, kaasaa ka mid ahaa. Markaa Cumar markii uu salaaddiisi iyo wixii dhammaystu ninkii wuxuu ku yidhi qiska ahaa wadaadkii meesha haystay, waar mee masaajidkii ambiyadu? Dabeetana waxay u tilmaameen meel masbale ah, meel kudaafadda lagu daadiyo xashiishka qashinka ay yidhaahdeen halkaasuu ahaa. Culamaa'i taariikh waxay yidhaahdaan meesha nimanka haystee waa Kristan, yuhuudna waxay u arkayeen inay ilaahoodii uu dileen, col bay wakhtigaa la ahaayeen. Dabeetana meeshanna yuhuud bay qiblo u ahayd, yuhuudna way eriyeenoo saareen, qibladoodana aan xumayna bay yidhahdeenoo kudaafad bay ka dhigteen. Marka kudaafad bay ahaan jirtay. Cumar mee buu yidhi, oo halkaas baa la yidhi meeshaa kudaafaddaa weeyaan. Kudaafaddii buu guray Cumar, saxaabadiina waa la gurtay, meeshii buu nadiifiyey, masaajid yar buu ka dhisay, masaajidkii baa lagu tukaday. Masaajidkaas ayuu meeshaa ka dhisay Cumar. Goormaa la furtay ama sannadkee bay ahayd? Taariikhyahanada muslimiintii taariikho kala gedisan bay tilmaamaan. Maalan qaar waxay leeyihin waa Rabiicu Lawal baa la furtay magaalada. Tabarina wuxuu soo naqlinayaa Rabiicu Laakhir bay ahayd. Imaamu Tabari iyo Ibn Aljawsi iyo Ibnu Kathiir waxay ku tirinayaan xawaadistii sannadkii 15aad ee hijiriyadda dhacday inay ka mid ahayd furashada magaaladaasi. Imaamu Dahabi wuxuu ku tirinayaa xawaadistii sannadkii 16aad dhacday inay ka mid tahay. Qowlkaa Dahabi qowl la midana wuu soo naqliyey Imaamu Tabari. Sida caankee dadku ay sheegaanna waa sida Balaadari uu ku sheegay kitaabkiisa Oo ah inay sanadkii 17aad ay ahayd. Mahmaa takun, saddexdaa qowlba waa jiraa. 15kii bay ahayd, 16kii bay ahayd, 17kii hijiriyaday ahayd. Intaba kutubu taariikh waad ugu tegaysaa. Cahdi buu Cumar iyo nimankaasi ay kala qorteen. Cahdigaasi wuxuu u qoraa baa la yidhi sida tan, ilaa hadda way taallaa waraaqdii alcahdi alcumari, kiniisat alqiyaama way taallaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Hada ma acطaa Cabdullaahi Cumaru amiiru lmu'miniina ahla Iiliyaa'a min alamaan, actaahum amaanan lianfusihim waamwaalihim walikanaa'isihim wa sulbaanihim. War dheer oo ah kani waa wixii Cumar amiiruulmu'miniinka iyo nimankaa Iiliyaa ama Bayt ilmaqdis deganaa ay kala qorteen ee ammaan ahaa. Waa inaan nabadgelyo siiyey buu yidhi naftooda iyo maalkooda iyo kiniisadooda iyo saliibkooda iyo bukaankooda iyo caafimaad qabkooda iyo diintoodu, wax kastoo ay tahayba inaan sidooda ugu daayo. Wuxuu kaloo ammaankaa ka mid ahaa laa tuskan kanaa'ihim walaa tuhdam. Ammaankani siduu xuquuq u badnaa sistamka meelahan ay hadda yidhahdaan xuquuqu bini aadamkaa lagu qoraa, waraaqdani way taallaa. An laa tuskana kanaa'isuhum walaa tuhdam, kiniisadahooda inaan lagana degin oo laga qaadin lana duminin, walaa yuntaqasu minha walaa min xiyaziha walaa min saliibihim. Wax ay leeyihiin nimankaasi inaan laga qaadin buu u qoray, xoolahooda inaan laga qaadin buu u qoray, diintooda inaan qasab lagaga saaray ama cidna lagu qasbin buu u qoray. Waxaa ka mid ahaa wuxuu qoray walaa yudaara axadun minhum, qof iyaga ka midoo waxoodaa haysta inaan wax dhiba loo geysanin. Cahdigaa waxaa ka mid ahaa masale ay iyagu ku adkaayeen oo dalbadeen. Masaladaasi maxay tahay? Walaa yaskunu biilyaa'a macahum axadun min alyahuud. Cumar dalabkay ka dalbadeena uu aqbalay waxaa ka mid ah magaalada Bayt ilmaqdis la yidhaahdo yahuudi kuma arki karna bay yidhaahdeen. Bayt ilmaqdis Romaniskaa ka saaray oo Kristan ahaa, dabeetana waxaa ku soo celiyey Bershianiska 624kii meelahaasi mise 14kii, 10 sannadood wax ku dhodhow bay joogeen. Kadib baa haddana Romanisku dib uga saareen ama Heracles uu dib uga saaray. Cahdigaa waxaa ka mid ahaa uuna ay markaa nasaari taagnayd, nasaaro oo wax kale qaadatay baynu ka warrami doonnaaye, inaan meeshaa lala degin oo yuhuudi aanay la degin. Dhanka kale, intaasi waa intii iyaga la siiyey. Dhanka kale waxaa la yidhaahdeen annaguna waxaanu ogollay inaannu jizye bixinno. Kow, Cumar wuxuu kaloo ku shardiyey Romaniska iyo tuugtana inaa meesha ka saartaan. Marka Romaniska wixii ah iyo lusuusta tuugta in magaalada laga saaro, ciddii rabta inay magaalada ka guurto in loo oggolaado naf iyo maal iyo xoolaba inuu la bixi karo. Dadka beeralayda ah ciddii rabta inay iska tagtana waa la ogolyay, ciddii beertooda haysanaysa oo jizye bixinaysana iyana waa la ogolyay. Jizyadu waa cashuur madaxeed. Kuwani xoolahay cashuuraan, laakiin muslimiintu dadka aanu dhalanin madaxoodaa la cashuurayey, laakiin muslimiinta zaka laga qaadayey. Xuquuq bay lahaayeen ah in la ilaaliyo oo ay ammaankooda iyo dowladnimada ku hoos jiraan. Dowladnimada taxka markaa inay bixiyaan bay ahayd. Wuxuu Cumar markaa yidhi beeralayduna meeshooda way haysan kartaa, jizyunbaa laga qaadayaa. Weliba jizyada waxaa laga qaadayaa marka ay beertu u go'do oo qura. Sidaas bay muslimiintu ku qabsadeen meesha la yidhaahdo Beyt ilmaqdis qarnigii koowaad ee hijiriyada, 15keedii ama 16keedii ama 17keedii kaa tidhaahdaba. Masaajid yar buu Cumar meesha ka dhisay. Masaajidka meeshuu ka dhisayey, Imaamu Axmed xadiidka uu warinayo, Kacbulaxbaar ayuu Cumar wuxuu ku yidhi: ayna turaa nusalli, halkay kuugu muuqataa inaan ku tukanno? Dabeetana wuxuu yidhi: aniga waxay ila tahay si qibladeennii iyo sakhradii meeshan hadda ay yuhuudda u ahayd ee qibladu wuxuuba ay xagga inooga wada xigaan dhabarkeeda aan ka soo tukanna buu yidhi. Cumar baa wuxuu ku yidhi: daahayta alyahuud. Weli Kacbulaxbaar waa nin yahuudi oo muslima, yacni waxaad wixii yuhuuddaad weli wadataa buu leeyahy, yuhuuddii baad u ekaatay. Cumar wuu diidey. Dabeetana wuxuu yidhi: halkii nebigu ku tukadaan ku tukanaya, horteeduu ku tukaday. Oo markaa waxa weeye qibladii yuhuudduna xagga dambey ka xigtaa, xagga kacbaduna xagga horey ka soo xigtaa. Xaggaas buu salaaddii ku tukaday, sida xadiidkaasi Imaamu Axmed uu warinayo.
Ibna Kathiir iyo Axmed Shaakir iyo ay leeyihiin waa xadiis saxiixa, inkastoo qoladan musnadka taxqiiqisay ay daciifinayaan. Sababtuna waa nin ku jirta baa laysku hayaa, ma daciif baa mise maaha? Ragga badhna daciifiyeen, badhna xoojiyeen. Cumar meesha uu ku tukaday oo masaajidkii ugu koowaad laga dhisay markaa, kuwii hore waa dumeen. Cumar baa bilaabay masaajid yaroo sarab oo cariisha buu ka dhisay. Mucaawiya xilligiisii yaro ballaadhiyey, masaajid cariishuu weli ahaa. Dowla Lumawiya markay ay jirtay wakhti Cabdilmelik ibnu Marwaan xilligiisii iyo inankiisii Alwaliid ibnu Cabdilmelik, labadaa nin ayaa qubaddan iyo masaajidkan iyo waxan dambe oo dhan dhisay. Weliba waxaa la yidhaahdaa Cabdilmelik ibnu Marwaan masaajidkan dhisistiisa wuxuu bilaabay markii laga qabsaday xarameynkii kale. Cabdillaahi ibnu Zubayr markii uu qabsaday, maxaa la yidhaahdaa, Xijaas oo dhan iyo Ciraaq iyo dhulkaas oo dhan markuu qabsaday khilaafadiisii, ayuu wuxuu bilaabay xajka dadka yimaada inuu bayco ka qaado. Wuxuu ka cabsaday, bay yidhaahdeen, reer Shaam hadday xaj tagaan in iyagana uu bayco ka qaado, ay saasi khilaafadiisa ku galaan. Dabeetana intuu xadiidkii Imaamu Zuhar iyo laa tashaddu rixaal u deliishaday ayuu halkan amaamuday. Dabeetana masaajidka weyn iyo qubbada tan iyo waxa kan oo dhan isagaa sameeyey, isagoo raba, bay yidhaahdeen, inaan Ibnu Zubayr la xoojinin buu sidaasi u galay. Inankiisiina Alwaliid ibnu Cabdilmelikna waa uga dambeeyey oo isna waa sii xoojiyey. Waa sida uu qorayo Imaam Ibnu Kathiir iyo Sibt ibn Aljawsi fii kitaabi Mir'aati Zamaan, labadubana waxay ka soo naqlinayaan Yacquubi fii kitaabihi. Yacquubigaasi waxa uu qorayaa isaguyo uu leeyay sakhrada isagaa dhisay, qubatu sakhra, qubbadan weyn ee dahabka u eg isagaa dhisay buu leeyahay ayaamu fitnati Cabdillaahi ibnu Zubayr. Soo duduub, labadaa nina isdhalay ayaa dhisay masaajidka iyo intan kale. Masaajidku ini waa intii masaajidkii rasmigaa ahayd, inna waa qubbada tan ee sakhradu ay ku taallo iyo saaxada u dhaxaysa. Intoo dhan oo laysku daro ayaa xaram lagu wada tilmaamaa. Intoo dhan oo laysku daro bay yidhahdeen xaramu Masjid Alaqsa waa 141,000 oo mitir square bay yidhaahdaan. Marka intaasoo dhan laysku daro, waagii dambaa laba suur loo samayn doonaa, siduu Mustafa Dabaaq fii kitaabihi Alquds uu ku tilmaamayo. Markii ay dowladda Umawiyiintu cahdiyadeedii dambe oo ay daashayba ayaa zilzaal ka dhacay, dhulgariir baa dhacay markay 130 hijiriyadu maraysay. Dabeetana masaajidka dhanka bari iyo dhanka galbeedba waa dumay. Dowladdii Umawiyiintiina markaa idiraabaat baa iskaga jiray. Masaajidkii Umawiyiintu waxay ka tageen isagoo labadaa dhinacba ka dunsan. Waxaa bilaabmay alcahdi Alcabaasi. Abu Jacfar Almansuur ninkii la odhan jiray oo 141kii hijiriyada markay qabsadeen, yacnii kadib imaamka ahaa, ayaa yimi. Dadkii Baytilmaqdis deganaa waxay ku yidhaahdeen, waxaanu rabnaa masaajidkii waa dunsan yahaye inaad dib u dhisto. Waan dhisayaa buu yidhi. Waxbaba kale muu samayne, qubbada iyo albaabadeedii iyo wixii dahabkii ku dhijsanaa iyo fidadii ku dhijsanayd buu ka guray, dabeetana iyadii buu ku dhisay, masaajidkii buu dib u dhisay. Haddana dhowr iyo toban sano kadib, 158 markay hijiradu maraysay, ayaa dhulgariir kale ka dhacay, qaybo masaajidkii ka mida baa dumay. Mar labaad waxaa dhisay Almahdi ibnulmansuur, inankiisii Abu Jacfarkan inankiisii Mahdi ahaa ayaa dhisay oo xoolo badan isagu ku bixiyey bay yidhaahdeenoo si fiican u dhisay. Taariikhdu haddana markay 216kii maraysay baa zilzaal saddexaad ka dhacay Baytilmaqdis. Marar badan buu ka dhici doonaa zilzaalkaas. Ayaa dhulgariir kale ka dhacay, haddana masaajidkii qaybo ka mida baa dumay. Dib buu u dhisay Ma'muun ninkii la odhan jiray. 216kii baa Ma'muun dib u dhisay, magiciisana ku qoray. Awal dee qolada Umawiyiinta, laakiin taariikhdii muu bedelin bay yidhaahdaan. Taariikhdii Umawiyiintu dhiseen wuu u daayey, laakiin isagaa isku qoray, magaciisii buu ku qortay. Dowla Al-Cabbaasiya Xilligii dambe iyana way daciiftay. Taariikhdoo dhan waan dul marayaa uun. Markii ay daciifeen ayaa waxaa Masar la gaar noqday Axmed ibnu Tawluun, ninkii la odhan jiray, Atuluuniyiin dowladdoodii. Dabeetana Masar markuu gaar ula noqday, waa wilaaya goosatay oo ka goosatay khaliifadii, ayay uu qabsaday Falastiinna. Markuu Falastiinna ku darsaday, isagaa muddadii Tawlooniyiintu ay haysteen 265-kii ilaa 294-kii iyagaa xukumayey. Haddana Ikhshiidiyiintii qabsaday Masar qabsaday 3027-kii ilaa 3059-kii, iyaguna sidii bay u haysteen. Bale Ikhshiidiyiintu iyagu waxay qaateenba arrin odhanaysa boqorradoo dhan in lagu aaso Baytilmaqdis, oo boqorradii Masar ka talin jiray meydkooda waxa la geyn jiray Baytilmaqdis baa lagu aasi jiray. 359-kii markay taariikhda hijrigii marayso ayaa nimankii Faatimiyiinta la odhan jiray galbeedka ka yimaadeen, Masar bay qabsadeen, waa soo dhaafeen, Shaam bay qabsadeen. Shaam bay 359-kii iyana ku darsadeen. Muddo aad u badan ayay nimankaasina ka telinayeen. Inta badan Shiicadu masaaraadka iyo meelaha la tagayo waxaa aad bay u qurqurxiyaanoo iyagu ashyaada maadigaa aad bay u ilaaliyaan. Sidaa daraaddeed Baytilmaqdis iyo sakhrada iyo waxaasoo dhan aad bay u qurxiyeen oo si fiican bay u dhisdhiseen. 407 markay haddana hijiriyadu maraysay baa zilzaal xooggani ka dhacay. Aldaahir Alfaatimi ninkii la odhan jiray oo dowla Alcabidiya ka tirsan ayaa 413-kii dib u dhisay. Haddana 425-kii baa mar shanaad miyaa zilzaal kale ka dhacay oo aad u dumiyey. Isagii haddana Aldaahir Alfaatimi baa mar kale haddana dhisay. Laakiin Daahir Alfaatimi marka dambe uu dhisayo xagga galbeedka iyo xagga barigaba wuu ka soo gaabiyey iyo arwiqadii qaybo ka midaba. Iminka inta dhisani markaa waa ninkaasi markii uu soo gaabiyey intii uu dhisay ayaa hadda ah inta dayrku ku wanaagsan yahay ee loo yaqaano maxay? Almasjid Alaqsa. Dhismaha hadda taagani waa dhismaha Aldaahir Alfaatimi inta uu dhisay, siday Mawsuuca Alfalastiiniya qorayso. Dowla Al-Cabbaasiya oo markan dambe ay xoog badatay Salaajiqadii ayaa qoladan riixiday oo Shaam dib uga qabsatay. Dabeetana khudbaddii baa khaliifka loo soo celiyey. Haddana dhexdooday iska dildileen nimankii Salaajiqada ahaa. Faatimiyiintii baa ku soo noqday, 489-kii bay dib u qabsadeen. Nin la yidhaahdo Iftikhaaru Dawla ayaa markaa maamulo looga dhigay. 3 sannadood markuu iftikhaarkaasi hayey, 492-kii hijiriyada ama 1099-kii miilaadiyada markay maraysay ayay qabsadeen nimanka saliibiyiinta ahi, ayaa masiixiyiintu qabsadeen. Waxaa markaa laga bilaabo bilaabmaysa taariikhda Kiristanka iyo Beyt Ilmaqdis iyo soo noqoshadoodii dambe. Shaam dhulka la yidhaahdaa waxay noqdeen dowlado yaryar oo muslima oo iyagu iswada haya. Dowladdii Salaajiqadee Turkida ahaydna way hoos bay u dhacday. Magaalo kasta waxaa gaar u qabsaday niman Ataabika la yidhaahdo. Ataabiku waa alab alwasiy ayuu af Turkiga ku yihi, yacni waxa weeyaan nin le anigaa lay dardaarmay meesha tan, oo ninba goob yar buu goostay. Markay duwalkaa yaryari isdilayaan, midba ka kale ayuu xusuuntiisa manjaniiqa madaaficda la dhici jiray oo dumin jiray, iyadoo dhanka kalena dagaalkii masiixiyiintu uu ka socdo, dagaalkii saliibiyiintu isaga u socdo. Waa wakhtigaa wakhtiga ay samaysmeen saddexdii dowladood ee masiixiga ahaa ee Shaam laga dhiso. Mid waxaa laga dhisay meesha la yidhahdo Antakiya 491-kii hijiriga ama 1098 markay maraysay miilaadigu, waa meel iminka Turkiga ku taalla. Kadibna waxaa la dhisay Imaaratu Ruha, iyana Turkigay ku taalla. Waxaa kaloo la dhisay iyana Mamlakatu Orshaliim 492-ka aan sheegayana waxay qabsadeen Beyt Ilmaqdis.
Halkaa waxaa ka bilaabmay dagaallada caankee loo yaqaano xuruubu saliibiya. Xuruubu saliibiya waa dagaallo kiristankii Yurub joogay ay muslimiinta ku soo qaadeen. Waa dagaallo socday 195 sannadood bay socdeen. Waa dagaallo ay u weynaayeen 8 xamlo ama 8 dagaal ayay soo qaadeen nimankaasi kiristanka ah iyo kuwo yaryaroo iska socday. Dagaalkaasi wuxuu bilaabmay baa la yidhaahdaa 1095kii, markii boobkii la odhan jiray Orban Boob la yidhahda, Orban athani baa la yidhaahdaa, ayaa mu'tamar la isugu yimi Faransiiska, Clermont magaalo la yidhaahdo. Masiixiyiinta oo dhan oo isugu yimi ayuu wacdi ka jeediyey boobkii ugu weynaa kiniisadda katholiga ahi. Dabeetana wuxuu tirtirsiiyey maanta inay tahay maalintii Yurub intay midowdo ay Baytilmaqdis oo ah halkii ilaahoodu iyagu say sheeganayeen uu de ku dhashay ee lagu dilay ee Maryamo lagu dilay ee Maryamo ku dhimatay ee caynkana kiniisaadkoodii ku yaalliin inay dib u soo xoreeyaan. Maalintaasi khudbaddaasi uu ninkaasi jeediyey Yurub oo dhan bay gaadhay. Yurub ha gaadhee waxaa bilaabmay in wacdigiisii la qaado, xoog loo faafiyo oo Yurub oo dhan lagu faafiyo. Wacdigaa marka uu bilaabmay, 8dan dagaal waxay ahaayeen 8 dagaal oo munadama, yacni 8 dagaal oo boqorradii Yurub hoggaaminayaan oo wadaaddadoodii la socdaan oo ciidamo tababaran ay yihiin. Laakiin waxaa ka horreeyey xamaasaddii markii ay kacdayba, waxaa jira wadaadda intay iska qiiroodeen shucuubtii beeralayda ahaa kiciye oo yidhi ina dhaqaajiya, nimanka sugi mayno wax wadwade eh. Waxaa soo baxay fallaaxiintii Faransiiska iyo Jarmalka beeralaydoodii oo uu wato nin la yidhaahdo Walter Almuflis, Walterkii caydha ahaa, iyo nin raahiboo la yidhahdo Butros Innaasik. Labadaasaa watay. Laakiin labada tani maadaama ay dadkan xamaase geliyeen, waxay ka bilaabeen intaynan muslimkaba gaadhin kuwan Yuhuudda Yurub jooga horta aan sii madhinno. Webiga Rhine iyo agagaarkiisa wixii Yuhuud joogay bay xaaqeen. Kadibna dad caamo iska ordayay ahaayeen, kiniisaddii Yurubta bari ayay soo dhex mareen oo iyana isku dayeen inay boobaan. Majariyiinta iyo Bulgariyaniska ayaaba la dagaalamoo kala firfirdhiyey. Qaybihii ugu badnaa waxay soo gaadheen markaa Istanbul, Istanbul oo markaa Bizantiyiinta dowladdooda ay ka talinayso. Boqorkii Istanbul haystay, Alexius la odhan jiray, ayaa wuxuu ka shakiyey nimankan iska socdaee wax walba boobaya waddankiisana inay rabshaan. Waddaha loo fura buu yidhi, horaha u gaadhaan Baytilmaqdiskay sheegayaan. Horuu isu soo dhaafiyey. Laakiin addawla Saljuuqiya markaa waxoogaa iska ladan baa meel dhexa la iska helay. Halaathatu arbaacihim bay gumaadeen, waayo may ahayn askar tababaran, hub fiicanna may sidanin, niman beeralayoo la xamaasadeeyo wadaad hoggaaminayo oo yidhi meel baynu soo furanaynaa bay ahaayeen. Intaa kadib waxaa bilaabmay dagaalkii koowaad, alxamla saliibiya lula, oo uu hoggaaminayo Raymond Araabic iyo Codofori iyo Bohmond iyo Tankard. Waa afar nin oo intooda badani dooqi ahaayeen. Bohmond isagoo maxbuusay muslimiintu markii dambe soo qaban doonaan, laakiin waa ninkii Antakiya haysan jiray. Tancred waa Normandiyiintii, waa Yurubta waqooyi nimankii intay ka soo duuleen Faransiiska iyo dhulkan qaybo ka mida qabsaday oo markii dambe boqorka Faransiisku iska muslaxay. Dabeetana gobol dhan bay degaan oo Normandiyiin la yidhaahdo. Gobolkay degaan iyo dadkoodii baa isdhex galay. Markii dambena Siqiliya iyo meelaha kan waa nimankii maamuli jiray. Waa Vikingka nimanka la yidhaahdo marka laga sheekaynayo taariikhda Yurubka waqooyi. Tancred ninkaa la yidhaahdo iyo Codofori. Codofori waa Faransiis, gobollada Faransiiska qayb ka mida buu xukumayey. Raymondkanina waa Raymondkii afraadka yidhaahdaan, Raymond de Govori ninka la yidhaahdo. Calaa kulli xaal waa niman dhanna wadaadda ka ahaa, dhanna boqorra ka ahaayo meela haystay. Afartaa nin oo hoggaaminaya ciidamada ayaa soo galay. 489kii taariikhdu markay maraysay ayay waxay isu keeneen nimankaasi ciidamada Yurub oo ka kooban
19 jinsiyadood, 19 jinsiyadood oo Yurub ah ayay 70,000 oo askari ka keeneen. Edward Gibbon, taarikhyahanka Ingiriiska Edward la yidhaahdo, wuxuu leeyahay dadkay wateen dad aad u jaahiliina ayay ahaayeen. Intaakiyay go'doomiyeen, dabeetana waa qabsadeen. Antakiya markay ka qabsadeen Saljuuqiyiintii, dumar iyo carruur iyo cid walba waa madhiyeen, waa soo dhaafeen. Kadibna waxay ka qabsadeen Faatimiyiintii meesha la yidhaahdo Beyt ilmaqdis. Waa intay muslimku joogeen markii koowaad ee ay gasho gacanta masiixiyiinta Beyt ilmaqdis, waa 1099-kii. Taarikhyahanka Ingiriiska la yidhaahdo Stephen Runciman taariikhuu qorayo tiro badan leh, qayb ka mida waxaa soo naqlinaya Gustave Le Bon kitaabkiisan Xadaarat Alcarab. Wuxuu leeyahay saliibiyiintu markii ay meeshan qabsadeen, magaaladay ku faafeen iyo masaajiddii, wixii ka soo horbaxay ee rag iyo dumar iyo carruur midnaba may kala reebin buu yidhi. Dilku ilaa habeenkii buu socday buu yidhi. May dadku ku nabadgelin buu leeyahay calankii Tancred. Tancred waa ninkii Romandiska ahaa, Vikingka qabiilkaa ka soo jeeday. Ninka kani dadkii ku soo yaacay qayb ka mid ah ayuu calankiisa siiyey. Waxay cabaar baa la isdilay, ammaan bay dalbadeen in la nabadgeliyo. Waan idin nabadgelinayaa buu yidhi, calankiisii buu u dhiibay. Xataa kuwaa lama dayn bay yidhaahdeen, ee kuwaana waa la xaaqay, masaajidka kuwii galay waa la laayey. 15-kii Julaay 1099-kii oo ku beegan 23-kii Shabcaan 492-kii ayay meeshaasi si fiican u qabsadeen. Masaajidkay galeen koox iyaga ka midi, wixii ay masaajidka ugu tageen oo dhan bay laayeen. Raymond Egiilkaas oo Arbon ninkaa ka yimiya waxa uu yidhi waxaan soo eegayaa meeshii kiniisaddii Maryam, laakiin meydkii meeluu ka mara buu waayey. Waxay tilmaamaan magaalada Qudus shawaaricdeedii waxaa daadsanaa madaxyo dad, may odhan madaxyo dad, waxay iyagu leeyihiin ru'uusi alcarab wa aydiihim wa arjuluhum baa magaalada daadsanayd bay leeyihiin. Qof maad meel mari karin bay leeyihiin ilaa iyo meyd baad ka duldhacaysay. Waxaasina yani markay iyagu sifaynayaan mid iyaga ka mid ah Godfrey de Bouillon waxa uu ku tilmaamayaa, yani markuu ka warramayo runtii si khayru caadiya buu uga warramaya. Markaan soo koobo inta aan idiin akhriyay madhiyeen waa waxay iyagu buwaagtooda ku qoreen. Haddaynu kuwa muslimiinta tagno, Ibnulathiir oo masaladan ka warramaya wuxuu leeyahay ninkii Toch Alp Arsalaan la odhan jiray iyo gruubkoodii marka ay daciifeen ee Faatimiyiintu meesha ka qabsatay ee ay nimankaasi soo galeen, fursadday muslimiintu isku mashquulsanaayeen bay ka faa'iidaysteen buu leeyahay. Markaasay caka qabsadeen, kadibna Bayt ilmaqdis bay 40 maalmood ama dhowr iyo 40 maalmood go'doomin ku hayeen, kadib bay qabsadeen. Toddobaad bay wixii ka soo horbaxa bay laynayeen buu leeyahay, oo qof kastoo ay arkaan ay laayeen. Markii dambe ammaan bay dad siiyeen, dadkii ay ammaanka siiyeen bay haddana madhiyeen. Masaajidka gudihiisoo qura buu leeyahay waxaa lagu dilay in ka badan 70,000 oo qof. Waa dhacdooyinka ugu caansan ee bini aadam la xaaqo ayaa meeshaasi ka dhacay. 90-kii sannadood ee maalintaa ka dambeeyey Bayt ilmaqdis waxay ku jirtay gacanta kiristanka. Maalintaasaa la qabsaday, 90 sannadood oo ka dambeeyey bay gacantooda ku jirtay. Maanta derisku halkaa ku joogo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.